Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaad telefishinka qaranka Soomaaliya. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa salaamaha iyo ciidda oo aad nooga barateen waqtiyada farxadda leh inaan bulshada Soomaaliya la wadaaga meel walba ay joogaan. Barnaamijka ciidda waxaa idina socodsiin doona anigoo Xanaan Shidana Xalnaa iyo Yuusuf Garabey iyo Cabdirasaaq Kismaayo. Waxaan jeclahay inay ayaguna markooda yidhahdo ciid wanaagsan, anoo ku hadlahaya magacoodana aan idhahdo ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaanan leenahay nagula ciida salaamaha, waanu idinkaga farxin doonaa caawa oo heesa iyo maaragtay madadaalo fiican ayaanu idin haynaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waa sidaa u sheegtay Yuusufow, runtii TV-ga qaranka caawa barnaamijkiisa salaamaha iyo ciidda dadweynaha waxaan siin doonaa fursad aan markaasi xanaanaya aan ugu soo bandhigi doono runtii madadaalo fiican oo ay aada u jeclaystaan. Balse inta aanan u gudagelin ka hor, waa in anaga qudhee naftirkeena halkan barnaamijkii tahniyadda iyo salaanta aan ka dirnaa. Waayahay, haddii aan xanaanaya ugu horreyntii aan ku hormaro aan kaa dafeeb guud ahaan, marka hore waxaan halkan hambalyada ciidda ka dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara aan hambalyada ciidda u dirayaa reerkeyga, caruurteyda, xaaskeyga iyo walaalahay iyo ehelkeyga dhammaan meel walba oo ay caalamka ay ka joogaan. Anoo mar kale ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxay sharaf noo tahay in markaasi aad caawa anigoo maarkinu jooga halkan TV-ga qaranka studios magaalada aan ka diro hambalyada ku aadan munaasabadda ciidda, oon idhaahdo كل عام وأنتم بخير، مع الفائزين مع العايزين. Waxaan filayaa ciidan ilahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Saaxiibkay Yuusuf oo dhinacayga fadhiyo farsamada ma aragtay TV-ga ragga ugu horeeya ah ayaan isna halkan caawa ka diri doonaa.
Aan kaa dhexgalay Cabdirasaaq Kismaayo. Waa injineerkii, waa farsamo yaqaankii, laakiin caawa janis wuxuu helay isla laftirkiisa uu dadka u gudbiyo ciidda, uu dhaho qof walba ciid wanaagsan, ummad Soomaali meel walba joogto. Yuusuf, adigoo soo koobhaya, qadadka telefoonada waa badan yihiin, ummad Soomaali waxay rabaan inay qof walba ciidiisa u hambaliyeyso, bal ayagana aan deeqsiino tayada laakiin gadaal isaga noqon doona. Bal Yuusuf.
Sidoo kale waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dhammaan, halkan waxaan tahniyadda iyo salaamaha ka gaarsiinayaa anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dhammaan wariyayaasha TV-ga qaranka Soomaaliyeed, agaasimayaasha iyo wasiirada iyo dowladda oo dhanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, nagula ciida xilligan aan joogno ciiddii Ramadaankii, soonkii aan soo dhamaysanay iyo ciidan maaragtay fadligeeda aanu ku wada ciidayno farxaddii Soomaaliya iyo meel walbo ay Soomaali joogtana.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay waxaan jecelahay inaan marka hore ugu furo hal hees oo aan aada u jeclaystay oo aan leeyahay ciidas bal ha ila dhegaystaan heestaas. Maxamed BK ayaa qaadaya, waxaana la yihahdaa Muna Muna.
Heestii Muna, daawadayaa nala daawado.
Iyo Maxamed BK.
Cidda lama ammaano, cuyub looma heese, munacaynkana tahay la cajiibay anigu. Cidda lama ammaano, cuyub looma heese, munacaynkana tahay la cajiibay anigu. Xaramko la ciidiyo carafay allada timi isay kuba barbaartayo, weligeed weligeed macaasi. Xaramko la ciidiyo carafay allada timi isay kuba barbaartayo, weligeed weligeed macaasi. Hadal maba celceliso, dadku kama cadhooda, carabkeedu keedu waano. Hadal maba celceliso, dadku kama cadhooda, carabkeedu keedu waa nabad. Ceeb laguma heli karo, Cadrad qaaliya tahay, cisaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay. Ceeb laguma heli karo, cadrad qaaliya tahay, cisaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo mahadsan yahay injineerkeena iyo heestaas laga daba dhacay ee Munaay. Heestu annakii ayayba dheelina gelisa horto, laakiinse aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaankaas heestaas macaan noogu talagalay ee noo soo diyaariyay. Fanaaniin Soomaali meel walba joogaan waxaa leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Runtii Xanaanay, si gaaraan rabaa inaan Maxamed BK u salaamo. Waa fanaan Soomaaliyeed oo da'yar oo runtii fanka Soomaaliyeed wax weyn u qabtay, soona kobciyey. Si gaara ayaana caawa hambalyo ugu diraya oo ciid wanaagsan le Maxamed BK haddaad maqasho.
Aad iyo aad inuu kaa gudoomiye ayaan jecelnahay, annaguna sidoo kale ayaan u leenahay ciid wanaagsan iyo dhammaan fanaaniinta meel walba heesaha nooga diran iyo heesahooda. Waxaan jeclahay bal daawadayaasha inaan jaanis siino. Bal Yuusuf, haye.
Aad iyo aad. Halo, asalaamu calaykum. Khadka ugu horeeya ayaanu la hadli doonaa hadii Ilaha yirahdo. Halo. Waxaan filayaa khadkaasi inuu ka go-ay qofkaasi oo ama uuna maqli waayey. Waxaan leenahay cid walba uu soo geli waayey waanu ka raaligelinaynaa.
Qadka xiga ayaan heli doonaa idinka rabbi. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, ciid wanaagsan, aad ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Wanaagsan oo wacan walaal.
Magacaaga walaalo?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Xaaji Axmed Salaan, waxaana ku noolahay wadanka Switzerland.
Aad iyo aad.
Magaalo la yidhaahdo Arosa.
Aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaa, ciid wanaagsan walaal. Yaa ciid hambaliyada salaan gaarsiinaysaa?
Waxaan hambalyo salaan gaarsiinaya anigoo ka faa'iideysanayo SNTV, TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo halkan ka gaarsiinayaa hooyaday macaan Raaxa Casir, aabahay Xaaji Axmed Salaan oo ku nool muxuu ahaay magaalada Muqdisho, walaalahay badan oo ku nool muxuu ahaay adduunka dacaladiisa, Cabdullaahi Cabdi oo ku nool Holland, walaashay muxuu ahay Naley oo ku nool muxuu ahay Ingiriiska, walaashay Idil oo ku nool Jarmalka, walaashay dhammaan intii magacooga iyo muuqeyga taqaan iyo dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida.
Inay kaa gudoomin ayaguna midaas mid ka qaadaysa hawada kuusoo marinayaan. Aad ayaa umahadsanta walaal, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay dhammaanteen.
Waxaan rabaa inaan markaan halkan salaan kale aan uga diro dhammaan asxaabteyda igula nool muxuu ahay wadanka, nin la yidhaahdo muxuu ahay Xuseen Cabdi ku magac dheer Shiino, nin la yidhaahdo Mawlid oo ku nool muxuu ahay Mawlid Duwaar, nin la yidhaahdo Xuseen Dheer ku magac dheer oo ku nool Arosa, oo mataqaanaa nin saaxiibka aad iigu weyn ah, nin la yidhaahdo Aadan Swiss oo magaca wadankaba ximbaarsan, iyo adiga Xanaana dhab aan ku salaamaya, salaan hawada kusoo marinaya kash iyo laabo.
Mid ka qaalisan walaal, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaynaa, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay insha Allah, iyaguna way kaa gudoomeen. Waa aad iyo umahadsan yahay. Daawadii ugu horreeyay Switzerland ayuu naga soo wacay. Bal qadka xiga Kismaayo, waa dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Xaawo Xasan Maxmed, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Sweden, magaalada Örebro. Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Xaawo, adoo raalliya walaal, intaada sii gudgelin salaamahaaga iska yara gaba meesha anaga daawanayso ama anaga dhegeysanayso si codkeena kilaar isugu maqla idanka Ilaahay.
Insha Allah, biidnillahi kariim. Xabiibtii, ay dhammaan waad salaaman tihiin.
Xaggee naga soo wacaysaa Xaawo?
Sweden.
Magaalada Sweden.
Kismaayo.
Waayahay, munaasabadda ciidda yaa doonaysa halkan caawa inaad ka salaanto?
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Boolo Axmed Maxmed, degan maxaa la dhahayeen UK, dumaashadee Nasro Cumar, wiilkayga Cabdalla Mubaarak, wiilkayga Cumar, dhammaan reer Cumar meel kasta ay joogaan, dumaashadee Baari Cumar degan Jarmalka, dumaashadee Xaliimo Cumar Iyo saygeedii, caruurteedii degan Switzerland, dumaashadee degan Xabso Cumar ee magaalada London, dhammaan caruurteedii iyo iyada kulli reer Xasan Maxamed, walaalahay reer Xasan Maxamed ayagana wada degan Muqdisho, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano iyo TV-ha qaranka Soomaaliyeed dhammaan waan ii salaamayaa.
Waa ka joogtaan caalamka. Haya Xanaan.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Bal markaana waxaan jeclahay aan u soo noqo daawadayaasha u soo laabtee dhanka heesaha, mise waxaad leedihiin heese aan dib dhigano dadka Kismaayo?
Dhanka heesaha waxaan ku wareejinayaa markan Kismaayo haddii ay dadku jiraan waxaan leeyahay marka hore dadka inaan
Actually qadku way badan yihiin. Marka waa saad sheegtay, aad u mahadsan tahay, waa aad ay u mahadsan tahay.
dadka inaan fursad fiican u siino marka hore.
Waxaan jeclahay bal daawadaha xiga inaad jaanis siiyo. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad ayaan ku soo dhaweynaa, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Walaal, magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Saare Yaxye Sheekh oo joogta Jarmalka.
Magaca iigu celi.
Saaro Yaxye Sheekh.
Sahra, aad ayaan ku soo dhaweynaa, ciid wanaagsan walaalo.
Ciid wanaagsan walaal. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan hooyaday macaan Xawa Abubakar Cabdulle, aabahay Yaxye Sheekh Maxamed, walaashay Nimco Yaxye, walaashay Faadimo Yaxye, iyada si gooniya ugu hambalyeynaa 19-kii oo Luulyo oo wiil ugu dhashay dalka Jarmalka, eedaday Nimco Abubakar. Dhammaan waxaan salaamaya intii maqalkayga muuqayga taqaano, walaalkay Cabdixakiin Ciise Cadow oo jooga magaalada Muqdisho, si gooniya u salaama.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Adinkana waa idin salaama.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Sahra. Ma jira qof aad si qaasa u salaamayso?
Si qaas waxaa u salaama oo qaas ah Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo jooga magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan umalaya inuu kaa guddoomay. Aad aa u mahadsan tahay, ciid wanaagsan walaalo.
Insha Allah ciid wanaagsan.
Waa hagaag.
Waayahay, maadaama saaxiibada ay iga codsadeen inaan dadweynaha hees u soo qabto, runtii waxaan diiradda saaraynaa walaalaha geeska Hargeysa oo iyagu runtii door muhiima ka qaatay ciidan.
Cabdirasaaq marka.
Dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaanna heese fara badan u soo bandhigay oo runtii markaasi ay si fiican markaa ugu diirsadeen.
Aad iyo aad ayaan u leenahay hambal iyo anaguna ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Walaalaha geeska markaan waxaan soo qabanayaa Yurub oo iyada runtii fanaanad qaaliya, cod macaan, runtii dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna ay aada uga daba dhaceen heesaheeda.
Yurub Geenyo.
Farsamayaqaankeena Caamir Yara waxaan ka codsanayaa in Yurub markaani uu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Hees aad u macaan ayaa daawadayaasha u xushay. Daawadeer, waxaa nala daawatiin nagula nasatiin heesta Yurub Geenyo. Daawasho wanaagsan.
Waaw, hees ayaa ka dhacday intaan aqal dhisa lahaa. Laa ilaaha illa anta. Heestu aad iyo aad waxaa umaysan dadka qaarna ku socotaba. Aad ayay u mahadsan tahay Geenyo, waan uga mahad celinay heestaas aad iyo aad ka wacan ee ay noo soo gudbiyeen. Dhanka Switzerland ayaa lagu badan yahay malinaya. Waa xaggaaga Kismaayo iyo qadka telefoonka.
Waayahay, runtii Xanaan iyo caawa, maadaama dadweynaha ay barnaamijkan si aad u xiiseynayaan ayna doonayaan ay taaniin halkan ka diraan, ayaan markan dhankayga balse aad ii sheegta soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
أباج محمد سيدي يا لله.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa?
Switzerland kaasoo wacaa Schaffhausen.
Waa gartay. Maadaama ay munaasabaddii ciidiga ay tahay, yaad halkan hambalyo oga diraysaa?
Wallahi aniga dad badanaa horta salaama, inkastoo qaraabada intaan kusoo koobi karin ay badan yihiin oo meel fog ay kala nool yihiin, magacyadoodana halkaan haddii aan ka koobo halax baan hilmaami karaa, hadhowda halkaas wuxuu leeyahay waa ay neceb tahay, mogtahay. Marka dhammaantood waa salaama horta. Waxaan gaar u salaamaa hooyadeedii, waalahaygii dhammaantoodii, Cumar Maxamed Siidi, Cusmaan Maxamed Siidi, Cabdiraxmaan Maxamed Siidi, Axmed Maxamed Siidi, Muna Maxamed Siidi, Najma Maxamed Siidi, Faaduma Maxamed Siidi, reer Maxamed Siidi dhammaantooda waa salaama. Caruurteeda waa salaama, wasiiradeeda arrimaha gudahana waa salaama, waa xaaskeygi, aad iyo aadaan u salaama.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inay iyaguna kaa guddoomeen. Ciid wanaagsan.
Waxaan ciid wanaagsan horta aad iyo aad adi naftirkaaga waa waxaan ku leeyahay, laakiin waxaan gaar iyo gaar iyo gaar u salaama oo 114-ta qur-aanka cadadiisa iyo 6666da aayad ku salaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu madaxweyneheena noqdo.
Okay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay walaalo. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Intii aad ciid u gudbisay kaa guddoomay ayaan jecelnahay. Halkaasi Muqdisho iyo Cabdullaahi Iimaan Aliid. Bal Yuusuf, waa dhankaaga.
Cabdullaahi Iimaan ayaa khadka ku jira ayaa laleeyahay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam, waa idin salaamaya SNTV London.
Cabdullaahi Iimaan, Cabdullaahi Iimaan, Cabdullaahi Iimaan, si wada jir ayaan waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Marka hore waa Cabdullaahi Iimaan waxa khadka ku jira, madaxii
Suuqgeynta xayeysiinta
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan,
suuqgeynta iyo xayeysiinta iyo madaxa iminka inoo haya idaacadda codka qaranka Soomaaliyeed.
idaacadda codka qaranka Soomaaliya. Aad mahadsantahay. Kusoo dhawow marka hore.
Waa kusoo dhaweynaa marka hore.
ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan, ciid wanaagsan. Kismaayo, Yuusuf Garawe, Xanaan, waa idin salaamaya. Caamir Yare, dhammaan shaqaalaha SNTV, Wiish, Aamine Muuse, dhammaantiisa u dhantiin waan idin salaamaya. Waa suge.
Mahadsan tahay salaantaada aad Muqdisho nagoo salaanta. Nasiib wanaag adaa waxaaba ku iiday dalkii hooyo. Bal waxaad nooga sheekaysaa farxadaada iyo shalay sidaa usoo ciiday ilaa iyo maanta, Cabdullaahiyow.
Wallahi sida loo ciido ma soo koobi karo magaalada Muqdisho, sida loo ciido ma soo koobi karo. Farxad ballaaran, ciid weyn oo la isugu yimid meelaha muhiimka ah, Liido, Daljirka Dahsoon, meelaha muhiimka oo dhan waxaa yimid qalqi aan lasoo koobi karin tiradooda. Meel la mara ma lahayn wadooyinka magaalada Muqdisho. Farxad fiican baa ka dhacday, aadaa loogu wada faraxsan yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Haye, bal anoo ka faa'iidaysanayn
Aad ayaa umahadsantahay. Intaas in kasii fiican ayaan rajeynaynaa haddii Ilaah yihahdo sanadka soo socda inaadan keligaa ku ciidi doonin, aan kugula ciidi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Noona soo duceey inaan sanadka dambe kugula ciidno insha Allah. Waana rajeynaynaa haddii Ilaah yihahdo.
Waa gartay runtii.
Kismaayo
Cabdullaahi intuu qadka nagu jiro ka faa'iidaysan.
Waa idinka sugaya, waa idinka sugaya Yuusuf balanteena, Yuusuf Garawe.
Waa Kismaayo, waa dhankaaga.
Ballanteena ciidan ay ahayd, laakiin insha Allah ciidda dambe haddii Ilaahay yidhaahdo, ama ciid weynta haddii kale ciid weynta soo socota insha Allah.
Ciidda dambe, ciid weyne, ciid weyne insha Allah hadduu Alle idmo.
Ciida dambena waxaan umalaynaya inaad tiraahdo Yuusuf, ciida dambena waxaan ka baqaya inaad tiraahdo ciida kale haddana.
Waa insha Allah ma oran doono, waan imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdullaahiyow, Cabdullaahiyow, aad adaa u mahadsan. Yaa si gooniya u salaamaysaa adoo ka
Kismaayo waa ku ballansaneen laftigiisa, Kismaayo waa ku ballansaneen.
Waa gartay. Runtii waa soo socda, axna waa soo sidaa, waan iman doonaa mustaqbalka duwaad rabbi idmo insha Allahu. Cabdullaahi Imaan.
Dhammaan waa salaamaya shaqaalaha
Cabdullaahiyow, salaanta qofka ugu dambeysa oo aad leedahay waad kusoo xiraysa waa qofku yuu noqon doonaa?
dhama.
Caamir Yar ayuu kusoo xiri lahaa salaam.
Horta marka hore waxaan salaamaya shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan, gaar ahaan warbaahinta qaranka, TV-ga iyo raadiyaha, waa salaamaya say u dhan yihiin. Waxaan ku soo xiraa, waxaan salaamaya familkeyga oo dhan, reerkeyga, xaaskeyga iyo carruurteyda, walaalahay, familkeyga oo dhan, reer Imaan Caynta oo dhan waa salaamaya haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xanaan Shidane Xalane ayaan salaamaya salaanta ugu dambeysa, iyo Cabdirasaaq Kismaayo iyo Yuusuf Garawey iyo Caamir Yare.
Aad aad iyo aad ayaa u mahadsan.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad ciidda nagula qaadato adigoo jooga Muqdisho TV-ga qaranka
Ciid wanaagsan Cabdullaahi Iimaan, ciid wanaagsan walaalo.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Soomaaliyeed. Aadaan kaaga mahad celinaynaa salaantaada.
Naciimona waa salaama, ma xafiiska marketinka soo geynta waa salaama Naciimo, si fiican u salaama iyadan.
Insha Allah, insha Allah, aad ayaa u mahadsan tahay Cabdullaahi Iimaan, aad aan kuu salaamayna walaalo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdullaahi.
Ciid wanaagsan.
Runtii Xanaanay, barnaamijka maadaama uu yahay barnaamij farxadeed oo aan u dabaaldegayna ciidulfitrigii, runtii waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga salaamo Xasan Dhuxul Laab Salaax oo abwaan Soomaaliyeed oo jooga magaalada Hargeysa, Cabdirasaaq oo isna abwaan ah oo runtii abwaan Soomaaliyeed ah, saaxiibka Yuusuf Jeego oo isna jooga magaalada Hargeysa oo runtii asna halkaasi Xidigaha Geeska maaragtay kaga qayb galay barnaamijkii laga soo daayay TV-ga, oo runtii asxaab aada u fiican ayaana halkan ka wada salaamaya dhowaantooda.
Aad iyo aad heesihiis, aad iyo aad dhammaantood aad iyo aad salaamayna. Bal Yuusuf adna,
Aniga waxaan leeyahay okay, khadka telefonka.
Yuusuf, aan dib aan kugu soo noqon doonaa, bal daawadaha ayaan jaanis siinaya. Hallo
Hallo, asalaamu calaykum.
walaal, aad ayaan kuusoo dhaweyna. Wacalaykum asalaam, ciid wanaagsan
Wanaagsan oo wacan.
walaal. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London. Magacayguna waa Daadir Culu Julcow.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweyna walaal, ciid wanaagsan. Yaad hambalihii ciid gaarsiinaysaa?
Waxaan hambalyo iyo ciid gaarsiinaya ugu horeyn hooyaday macaan Xaliima Maxamed Cali Bariise iyo walaalahay meel walba ay joogaan, iyo ininka TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo asxaabteyda qaaliga ah Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Baaruud, Daawud Ganey, Jaamac, Sadiiq Xasan Qalinle, dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, Cabdifataax, kulli aad baan u salaamayaa
Aad aad iyo aad walaal,
iyo caruurteyda iyo wiilkayga oo joog, caruurteyda oo kamid yahay wiilkayga joogo Sudaysi Daadir Culuw ku nool Muqdisho.
maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaal inay kaa guddoomeen oo iyaguna midaas mid ka qaalisan hawada kuusoo marinahayn. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantood. Waa hagaag, aad iyo umahadsan yahay.
Xanaanay, dad unbaad weydiinaysa runtii inay halkan hambalyo ka diraan adiga qudhaada.
Aniga ma gadaal iga dhigtiin mise waa hadda?
Waaya.
Gadaalaan kuu dhigaynaa khadka telefonka haddii aan wadi.
Dib aan isaga soo noqono. Bal haya Yuusuf, waa dhankaaga iyo qadka telefoon.
Hallo, salaamu calaykum.
Halo, halo.
Hallo, Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Xaggee naga soo wacaysaa?
Ciid wanaagsan walaal, ciid wanaagsan. Waxaan iga soo wacayaa waddanka Belgium.
Maasha Allah, yaad halkan ka salaamaysaa? Magacaagana noogu xiji.
Waxaan horta magacaygu waa Salaad Xaaji Nuur.
Haye,
Waxaan halkan ka salaamaya idinka ugu horeeya. Waxaan isala ciid wanaagsan leeyahay iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Annagana waa kaa guddoonay, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamaya hooyadii qaaliga Caasho Farx Garcadde. Waxaan salaamaya hooyadii labaad, waxaan salaamaya Khadiijo Cali. Waxaan salaamaya ilmo reer Xaaji Nuur. Waxaan salaamaya xaaskay qaaliga Khadre Maxamed Socdaal. Waxaan salaamayaa abtigii Cali Faarax Garcadde. Waxaan salaamaya iyo carruurteyda oo kale ah Farxiyo Salaad Xaaji iyo Fuaad Salaad Xaaji iyo Yusra Salaad Xaaji. Iyo waxaan kaloo salaamayaa dumaashidey Shariifo Maxamed Socdaal iyo carruurteeda iyo xaajigeeda Maxamuud Maxamed aan salaamaya iyo idinkaan salaamaya.
Waa mid ka qaalisan ayaan annaguna ku leenahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ciidana way kaa guddoomeen, intana way ku dhegeysanayaan ama way ku daawanayaan inta aad ciidda u wada fartay. Annagana waxaan ku leenahay sidoo kale ciid wanaagsan.
Okay, idinkaan mudan, idinkaan mudan.
Aad ayaa u mahadsan tahay.
ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leenahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, meel walba ummadda Soomaaliya joogto, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Bal qadka xiga Kismaayo, waa dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaa naga soo wacaysa walaal?
Walaal, magacayga waa Yurub Axmed Cali, waxaan kasoo wacaa London.
Waa gartay. Yaad doonaysaa munaasabadda ciidda inaad halkan ka salaanta caawa?
Walaal, munaasabada ciidda anigoo ka faa'iideysanayo, waxaan doonaya inaan halkan ka salaamo marka ugu horeyso TV-ga SNTV wariyaashiisa dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa kaa guddoonnay.
Marka labaad waxaan salaamaa walaashay Muraayo Cusmaan Cadow oo ku magac dheer Muraayo Qoriirey oo ku aqal gashay Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay arooskaaga midkii aa ku waarto Allaha ka dhigo, ciid wanaagsan.
Waa gartay, annagana waxaan u rajaynaynaa.
Marka labaad waxaan salaamaa walaal hooyadii Caasho Xuseen Calacad oo ku nool gobolka Shabeellada Hoose, dhammaan reer Calacad abtiyaashay, dhammaan reer oo Cali Jimcaale adeeraday, iyo wiilkayga Ciise Cusmaan Cadow oo ku nool magaalada Uganda, gaar ahaan Kampala. Aminkan waxaa in laga ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Annagana waxaan hambalyo sidoo kale u diraynaa arooska walaasha ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, inuu noqdo mid lagu nagaado oo basbash iyo barwaaqo, ubad caruur kale ee caruur wiil iyo caano, gabar iyo caano ay kala helaan Ilahay nooga dhigo.
Aad aad iyo aad ayaan anaguna ugu hambalyaynaynaa. Qadka xiga Yuusuf iyo dhankaaga Muqdisho ee ka soo waciyo.
Muqdisho iyo khadka salaamaha. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan kaasoo wacaya magaalada Muqdisho. Waxaan idhahayaa ciid
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magaalada Muqdisho waa ku salaameynaa. Yaad halkan ka salaamaysaa caawa farxadda ciidda adigoo soo gabagabeynaya?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, all my kids, my family and Soomaalida meel kastay joogto.
Maasha Allah, aad iyo mahadsantahay. Si qaas u salaamaysaa adoo ka faa'iidaysanaya waqtiga. Waa hagaag, waxaan u malaynayaa Malaika codkii ayaa ka go'ay. Hello. Waa u saamixi waayey. Aad iyo aad ayaan u salaamayna anaguna reer Muqdisho iyo dalka Soomaaliya dhammaantood ummadda joogta. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Bal haye.
Saacadan ciid laga soo jeedaa Soomaaliya horta isma lahayn oo
Farxaddii ciidda awgeed ayaa loo jeedanaya. Ciid ilaa iyo 3 beri, ilaa iyo beri xataa waxay noqonaysaa celebrationkii marka.
Yusuf, taas waxay kuu sheegaysaa ifafaalaha nabadeed ee dalka ka jiro iyo sida hanaanka dowladeed dadka bisaalku ugu qabaan in waqtigan ay intay daawadaan TV-goodii qaranka, warbaahintii qaranka, oo markaas ay hambalyo iyo bogaadin iyo salaan ay halkan ka diraan.
Waxay ka mid tahay waa dadaalka badan ee ama dalkii horumarka ka jira ama wanaagga badan ee Soomaalidu aad iyo aadka u danaynahayaan si ay tahniyadahooda iyo ay uga qayb qaataan ifan tamaashaadadooda. Muqdisho waxaan wada ogeyn ama dhammaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wada ciidhayay streetyada, dadka isku soo baxahayeen. Waxay ka mid tahay farxadda Soomaaliya dhammaan.
Waxaan jecelahay farxaddaasi darteed in aad xanaanay dadka Xamar saacadan kasoo jeeda aada u sii dayso hees xamari ah. Inoo door adiga, fanaanadee noo doori lahayd?
Ama aniguba heesa iyo wax ka dhacla ka dhacan oo bahasha Xamar ku dhuftaa.
Fanaanada ay jecel yihiin ayaan.
Waxaan haddii aan u dooro, waxaan u doori lahaa Faadumina iyo hees maymay ah oo aad iyo aad u qaali ah oo hees aad u macaan ah iyo muuqaalkii Faadimo.
Waa tahay, waa tahay. Nala daawada heestii Faadumina iyo salaantii Geegi.
Daawasho wanaagsan.
Waaw, aad iyo aad. Haye, heestan.
Runtii waa hees afka mayga ay ku qaadaysay Faadimiina oo runtii
Faadimiina, aad iyo aad ayaan u salaameynaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Oo aniga caawa halkan si gaara uga salaamayo. Waana Salaantii geekii waaye oo macnaha salaantii waagii afka maxaaga haddaan ku sheego, maadaama af Soomaaliga maxaa imaay u yahay.
Aad iyo aad.
Waa salaantii waagii waaye.
Aad iyo mahadsantahay Faadimiina, waa salaameynaa dhammaanteen.
Runtii waa hees ka turjumaysa runtii xanaan jaceyl oo dhex maray maaragtay gabar iyo wiil.
Waa dareenka heesta aad iyo aad laga arkaya. Waxaan leenahay dhammaanteen isku duuban Faadimiina aad iyo aad waxay uga qayb qaadataa heesaha ama salaamaha ama
Aad iyo aad waan u hambalyeynaynaa.
Waxaan
Qaas ahaan ciidan waxaan leenahay ciid mubaarak Faadimiina.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay Faadimiina, ciid wanaagsan.
Nagula waa Nala joogtay ciidiina barnaamijyadeeni, aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad umahadsantay. Qadka waxaan jeclahay bal daawadaha inaa jaanis siiyo. Hello, hello.
Halo.
Walaal, aad ayaan kusoo dhaweynayna, ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Haye, magacaaga iyo meeshaad joogto iyo hambaliyada salaan gaarsiinaysaa?
Waa magacaygu waa Yuusuf Cabdulqaadir.
Haye Yuusuf, soo dhawow.
Modena, Itaaliya.
Haye.
Dhammaan waxaan leeyahay Soomaali ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalo.
Intaa kadib waxaan salaam u dirayaa dhammaan familkayga oo kale ah
Haye.
Reer Cabdulqaadir Maxamuud Jiisow, reer Maxamuud Cabdullaahi Magare, reer Maxamed Maxamuud.
Haye.
Haddaa intaa ka imaado, xaaskayga qaaliga ah Safiyo Axmed Ibraahim iyo gabadhayda 4 sano jirsatay Sumaya Yuusuf Cabduqaadir
Maasha Allah. Haye.
oo ku nool USA Seattle. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaali.
Aad iyo umahadsan yahay Yuusuf, ciid wanaagsan. Intaas familkaaga iyo ehelada qarada waa kula salaamayna, ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Runtii markaa ciidda aada eegto, xanaanay, guud ahaan dalkeenii sida looga ciiday waxay ahayd runtii mid farxad gelinaysa sanadkan oo ka duwan sanadihii hore.
Sax.
Taasina waxay ay u tahay tusaale hanaanka dowladnimo ee ka hana qaaday dalkeena, ayadoo dadka Soomaaliyeed ay gaareen biseel ah in ay maaragtay taageeraan Dowladooda iyo weliba hanaanka dastuuriga ay ka hana qaaday dalka.
Hilow ay u qabaan, haa.
Marka taasi waxaan runtii ay bogaadin iyo farxad ay gelinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaan rabaa inaan si gaara caawa aan warbaahinta caalamka iyo warbaahinteennaba Soomaaliyeed aan ka codsado inay qayb ka qaataan dib u dhiska iyo soo celinta hanaanka dowladnimo ee dalka ka jiray. Runtii waana arrin muhiim ah u ah guud ahaan qof walba oo Soomaalina uu u baahan yahay.
Absolutely, sax waay. Aad aad iyo aad u mahadsan tahay. Yuusufow, bal aan soo noqonay Waa dhankaaga Yuusuf.
Khadka xiga. Si fiican. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, ciid wanaagsan. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso iyo hambalyada ciidda yaad salaamaysaa?
Ciid wanaagsan Yuusuf iyo Cabdirasaaq iyo Xanaan, waa idin salaamay walaalayaal. Cabdirasaaq Cabdullahi Xaashaa la yidhahaa, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Minnesota, wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalooyinka 23-ga, ma garat?
Si fiican.
Miyo ummadda muslimiinta ah dhammaantood, dadkeena Soomaaliyeed, ciid wanaagsan. Inta waxaan ka salaamayaa waalidkayga, hooyaday maxaan Maryancaan Cusuble, aabahay Cabdullahi Xaashi Maxamuud, walaalahay Maxamed Cabdullahi Xaashi, Sharmaako Cabdullahi Xaashi, Faaduma Cabdullahi Xaashi, Deeqa Cabdullahi Xaashi, Leyla Cabdi Aadan, dhammaantood caruurtooda, wiilkayga qaaliga ah Maxamed Cabdirasaaq Cabdullahi Xaashi oo ku nool magaalada Muqdisho, dhammaan iyo familigayga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabay Yusuf inaan sii daba dhigo inaan halkan micnaha diro shacabka Soomaaliyeed, maamadeenii, hooyadeen, fanaanadii qaran Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii dilana waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda qaranka, in micnaha cadaaladda la horkeeno dadkii dila, micnaha dadka garadka ah ama dadka usoo baxa bulshada, in tallaabo sharciga laga qaado. Taasna waa codsi aan dowladda u diraayo.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala fariintii oo madaxweynaha shalay ku dhawaaqay in dad qof walba oo Soomaaliya oo qaato, oo dhiig leh, oo damiir leh, oo qabiilka la iska dhaafo, oo qabyaalada la iska dhaafo, xagga la iska dhigo. Ciidda soo socota 2da bilood ay nooga dhiman tahana waxaan rajeynaa in aan si nabad ah ku ciidno, sida aan u dhannahay Soomaali weyn say u dhan tahay iyo ka badan ba in loo ciido aan Ilaahay ka baryaa. Dadkuna waa inay qaataan fariintaas, waana fariinta ugu fiican oo lagu meel mari karo adduunya aakhiraba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad walaal, aad iyo aad umahadsan tahay Cabdirasaaq, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Insha Allah, insha Allah. Aad ayaan kaga mahadcelinaynaa.
Abaa adinkan sidoo kaleeto ciid wanaagsan aan rajeynaya shacabka Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin dhammaantiin sida micnaha sharafta aad dadka micnaha u xiriirinaysiin.
Aad iyo umahadsan tahay walaal, aad iyo umahadsan tahay, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan
Runtii farxadda ciidda ma aha mid lasoo koobi karo. Dadka Soomaalida siday u ciideen meel walbo, haddii ay ahaan lahayd Twin Citieska oo Minnesota oo runtii ah maaragtay gobol ay Soomaalida aad u degan tahay, halkaasi Canada, wadamada maaragtay reer galbeedka oo annaga aan joogno, iyo weliba guud ahaan gudaha dadka Soomaaliyeed, waxaad moodaa inuu ka muuqdo yididiilo ah in markan Soomaalinimadii iyo maaragtay qof walba ay ku weyn tahay oo shidadii dhibkii uu qof walba taabtay. Fariintii madaxweynahana ay runtii tahay mid ay dadku u dhega taagayeen maalinkii ciidda halkan uu ka jeediyey, sida uu ula hadlay runtii waxay ahayd si dadka Soomaaliyeed ay kaga bixi karaan shidada iyo dhibaatada. Maamulka iminka jirana waa maamul ma aragtay runtii ku salaysan hanaan wax qaybsi iyo dib heshiisiineed, taasoo runtii taageero fiican ay kaga heli karaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan ciidan ku guda jirnaay.
Aad iyo aad.
Xanaanay markan.
Aan waxaan qadka teleefanada aad iyo aad loogu badan yahay dadka ballan daawadayaashaan jaanis siinaan jecla. Bal Yuusuf, waa dhankaaga.
Aad iyo aad. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo meesha ka soo naga soo wacayso?
War Magacayga waa Aweys Macali Axmed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada, magacayga waa Aweys Macali Axmed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Leeds. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhair.
Ciid wanaagsan Aweys, yaad halkan ka salaamaysaa?
Ciid wanaagsan ummadda Soomaalida dhan waa salaamayaa. Marka waxaan kaloo salaamayaa ninka la Cabdirasaaq Geedi oo agtaada fadhiyo oo aan wada joogno South Africa. Marka waa 16 sano ka hor. Waxaan kaloo salaamayaa Garabi Adda, waa ku salaamayaa Xanaan, waa salaamayaa.
Sidoo kale.
Ayaa dhaweyd bay noogu timid magaalada Leeds. Marka haddaa intaa kaga gudbo, kabacdi waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan hooyaday Seyn Turre Cadaawe oo joogta magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Duqow oo jooga magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cadale oo walaalkay oo jooga magaalada Muqdisho, iyo wiilkayga Maxamed Aweys oo jooga magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed aan dhowd ku afurto afur wanaagsan oo Ramadaan wanaagsan ay soomaan. Qaar baa diidan oo dhaan Ramadaan wanaagsan soomayno, ku afuri mayno. Marka insha Allah waa iska soo hanuuni doonaa. Marka waxaan jeclahay inaan idiin qaado oo hadalka idinku dheeraynayn heestii sanadka ama ciidda aan beyt ka qaado haddaad ii fasaxdaan.
Waa ku
Aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa.
Marka heesta haddaan bilaabo waxaa waaye alla maanta ayaa marka beyt baan ka qaadaya dadku ay ka tagaan.
Aad iyo aad.
Waxaana waay beydkaasi: hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Cabdirasaaq waa ku salaamay, Cabdirasaaq Geedi, adiga xaaskaaga, carruurtaada waa salaamay, Yusuf waa ku salaamay, Axlaan waa ku salaamay, kulley
Anagana waa ku salaamay boqolkiiba
Aad iyo aad walaalo.
magaalada waa kugu sugayna haddii ilaahay, Cabdirasaaqow.
Aad iyo aad walaalo, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, waa mahadsantahay.
Ma filayn saaxiibkii Aweys inuu runtii uu fanaan yahay.
Abwaan iyo hees.
Runtii, Caawa Aweysow 116 walaala jecelahay soo xasuusa runtii, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wow.
Aad iyo aad, Cabdirasaaq.
Aniga qofna ma heesi kara marka ma dhahayo.
Okay, waa mahadsantihiin.
Aweesna lama yaabayo, waxaan ula yaabaynin markii uu madaxweynaha aad arkaysay oo meesha nooga heesay.
Waa gartay.
Wow, may aad iyo aad iyo aan u salaameynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan reer Leedsna waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waa heesi karaa leenahay.
Heesaha haddii aan xoogaa bal maadaama hadda uu wiilkii hees noo qaaday, heestii ciidda ah, bal haddaan ku wadeernasano Cumar Shooli.
Heestan doorashada adaa lagaa rabaa.
Heesta Cumar Shooli kusii dara mise heestan ku joojiya?
Cumar Shooli noogu okee.
Waa aad aad iyo aad umahadsantiin daawadayaal, nala daawada heestii Cumar Shooli, daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Cumar Shoole iyo heestii inkastoo dadkuba. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaa gadaal nooga soo biirtay waa Faadumo Fande oo ah kana tirsan shaqaalaha aan idhaahday SNTV ee xarunta London. Faadumo, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa maadaama aad gadaal naga soo gaartay oo barnaamijkii aad u timidna inaad salaamaha dadka gaarsiiso, haddii aan adigaba ku weydiiyo oo farxadda aan kula wadaago Faadumada khaasatan ahaan, yaad hambalyo islaan gaarsiinaysaa? Seese usoo iiday shalay iyo maanta?
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay horta inaad igu soo dhaweyso barnaamijka salaanta ee ciidda. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gooniya aan u salaamayaa madaxda wadanka gebi ahaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka iyo dadweynaha dhan waan salaamayaa. Marka kale waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta Mustafa Dhuxulow ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak kulligiin. Shaqaalaha SNTV meel walba ay caalamka ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa markii xanaanay laga soo tago oon shaqadayda iyo maaragta madaxda wadanka iyo laga soo tago, weli waxbaa ii dhiman. Waxaan si gooniya u salaamayaa waalidkay dhammaantood meel walba ay caalamka ka joogaan, khaasatan hooyaday macaan. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak. Waxaa kaloo iyagana aan rabaa inaan salaamo familkayga khaaska ah, waa xaajigayga iyo caruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabad kuwada ciida meel walba aada joogtaanba. Way iga kala maqmaqan yihiin. Faamilka xididkayna aad ayaan u salaamaya, walaalahayna waan salaamayaa, weliba Caasho iyo Farxiyo iyo Deeqayaray. Waa mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan, Faadumo. Adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan iyo familkaaga iyo dhammaantood. Waxaana jeclaa inay kaa gudoomaan oo intaas iyo mid ka badan ay hawada kuusoo marinayaan. Waa hagaag. Aan
Sidaan u ciiday baad i weydiisaan filaya.
Aan dib aan kaga soo noqdo, bal daawadaha aan jaanis siiyo. Waa mahadsan tahay. Hallo.
Hello.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynana. Ciid wanaagsan. Meesha naga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Sahre Sheekh Xuseen Baasey oo degan dalka Netherland.
Sahro, ciid wanaagsan walaalo. Yaad hambalyo iyo islaan gaarsiinaysa adoo ka faa'iidaysanahaya waqtiga iyo farxadda ciidda?
Horta marka hore idinkaan idin salaamaya, Xanaan, adiga iyo labada wiil iyo gabadha.
Mid ka qaalisan.
Marka xigta waxaan salaamayaa oo kale dhammaan shaqaalaha telefishinka.
Aadaa umahadsan tahay.
Kadibna waxaan salaamayaa aabahay Sheekh Xuseen Baasey iyo hooyaday Faadimo Sheekh Maxamuud, walaalahay Raxme Sheekh Xuseen Baasey iyo Maryan Sheekh Xuseen Baasey, walaalkay Sheekh Abubakar Sheekh Xuseen Baasey iyo xaasaskiisa, weliba Safiya Miraaq xaaskiisa aan aadka u jecelahay. Waxaan salaamayaa oo kale walaalkay Cabaas Sheekh Xuseen Baasey, walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Baasey, walaashay Aamine Sheekh Xuseen Baasey, walaalkay Sayid Axmed Sheekh Xuseen Baasey, walaalkay Cabdisalaan Sheekh Xuseen Baasey, walaashay Farxiye Sheekh Xuseen Baasey. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxda dalka oon u rajaynayo maadaama aanu tallaab qaadno wanaagsan inay wax hore noogu sii wadayaan. Dhammaan caalamka iyo Soomaalida, gaar ahaan Soomaalidana ciid wanaagsan baan leeyahay.
Walaalo, annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ayaan ku leenahay dhammaanteen.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaloon gaar u salaamayaa si sharaf leh walaashayna Aamino Muuse Weheliye oon runtii waxa weeyaan halyeeyad aan caadi ahayn, maasha Allah. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay maadaama aan horumar gaarnay, wadankii uu noo dhismay oo aan dawlad hadda rasmiya helnay, maryaha cadcad marka hadda kadib waa iska dhiga, iska dhig baan ku dhiilaa.
Aad aad.
Sida
Insha Allah way ballan qaaday waqtiga dhigayso, wayna sheegtay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo Waana ku
Waana wada arki doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waa wada sugaynaa Aamino waqtiga dhigayso, waana waqti dhow insha Allah sida ay noo sheegtay, waana ka wada waana wada daawan doonaa insha Allah.
Waan kaa gaarsiinaynaa, waan kaa gaarsiinaynaa ciiddaas walaal, inay ku daawanaysaa, wayna kuu soo hambalyanaysaa adigana sidoo kaleeto. Waan kaaga mahad celinayna ehelkaaga iyo qaraabadana. Anakuna waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyay umahadsan yihiin.
Xanaanay waxay ahayd.
Aan isku soo noqona balqadka xiga. Halo Kismaayo, waa dhankaaga.
May markaan Faaduma timid, Faaduma haye.
Faaduma, bal soo dhawee.
Khadka taleefanka.
Waxaan isku ogeen salaamaha keliya shaqada waayahay. Khadka xigaan wacaya. Halo, ha, waalaikum salaam. Magacaaga?
Magacayga walaal waa
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan oo halkeed naga soo wacaysaa?
Sakariya Maxamed Xasan walaale.
Okay, Sakariya Maxamed Xasan, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo ciidii habeenkeeda. Halkeed naga soo wacaysaa?
Ayuu naga soo
Soomaaliya, gaar ahaan Boosaaso.
Boosaaso ayaad naga soo wacaysaa. Salaami lahayd amaad ciidda uga hambalyeyn lahayd fursadda haddii aan ku siino?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo aada u salaamahayaa inta qof meesha iga muuqata, inkastoo aan magacyada aada ka raaligelinahayo.
Waa kaa guddoonnay.
Aad baa u salaamantahay meesha iga muuqata, inkastoo magaciina aanan garan.
Waxaad
Waan idinka raaligelinayaa saaxiibkey
Waa hagaag.
Cali Cabdiraxmaan Duus.
Aad iyo aad ayuu codkiisa u naxuus u yahay, laakiinse aad iyo aad ayaan u salaameynaa anagoo dadka reer Boosaaso dhammaantood. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaal, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sidaad nooga soo wacday dalkii hooyo meel ka mid ah. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa hagaag.
Faadumaad kugu soo biirto dib kadib Faaduma.
Haye.
Waa tii xanaan ku weydiisay xanaankii ciidda iyo sidii uu ahaa. Salaantaada markaa aad bisay kadib, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa ciiddii saad u iiday iyo waxyaalihii aad la kulantay iyo bal farxaddaas siday ahayd iyo sida aad doonayso ummadda inaad usoo gudbiso.
Kismaayo halkeen joognaa, ma ciid baa jirta halkan?
Haye.
Ciid ma jirto horta runtii, laakiin waan iska khasbanayno maadaama aan afurnay oo maaragtay diinta islaamka ayna tiri maalintaas hala marxabeeyo, hana la muujiyo, hala weyneeyo. Meel agtayda ah oo beer ah oo la iskugu yimid, dadku iskugu yimaadeen baan tegay ee waan soo ciiday. Runtii aad baan u jeclaan lahaa wadanka inaan joogo, laakiin imay suurtagelin. Ciid aan sheego ama aan ka faalloodana Yurub kuma arag runtii.
Dalkii markaas kutusaysaa sidaad Usan tahay inaad mar dalka aad kusoo ciido.
Aad iyo aad. Ciid marka la yiraahdo oo ciid magaceeda lasoo hadal qaado, habeenkaas oo dhan maanan seexan jirin. Haddana waxaan aragnaa keliya salaadu yay kaa teginay ayadoo la kala ordayo, ma garatay?
Insha Allah hadduu mustaqbalka.
Alxamdulilah, intaasna waan ku faraxsanahay.
Filayaa Khadka khadadku way badan yihiin dadkan inaan
Waa runta.
Kismaayo inaad soo dhaweyso daawadaha qadka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo halkaad joogto, walaal.
Magacayga waa Luul Xuseen Xasan, waxaan joogaa wadanka Sweden.
Waa gartay Luuley, munaasabadda ciidda yaa halkan ka salaamaysaa caawa?
Halo. Waa hagaag, waxaan u malaynayaa
Abaaye Luul inay khadka ka baxdaan filayaa. Luul, runtii waxaan filaynaa haddii aad joogto halkaas inaan halkan kaaga soo dirno hambalyada ciidda. Waxaan filayaa Sweden si wanaagsan in looga ciiday. Waayahay Yuusuf.
Qadka xiga Kismaayo.
Ma weli qadka xiga? Waayahay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ومحمد أحمد دي دكتور.
Doctor.
Halkan waxaan ka salaamahayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan salaamahayaa hooyaday Xalimo Nuur, aabahay Axmedey Maxamed Takhtar, walaalishay Khadiija Nuur, Cumar, Amal, Ikraam, Caasha, dhammaan intii ka siiso abtiyaasheeda. Khaasatan waxaan ka salaamayaa dhammaan stuudiyaha SNTV, ugu horeeyo Cabdirasaaq Aadan Geedi, kuma oranayo Cabdirasaaq Kismaayo.
Waa gartay Maxamed Axmed, waa kaa guddoomay salaamtaas.
Aada iyo aad, iyo dhammaan saaxiibadaada aad wada shaqaysaan. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.
Anaguna ciid wanaagsan. Waa hagaag.
Maxamed waa reer Kismaayo, marka si gaara
Waxaad moodaa inay dadka adiga ku yaqaanaa salaanta caawa aad kula soo doonanayaan.
Waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Aniguna waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaalida meel walba ay joogaan, islaamka gaar ahaan Soomaalida waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waa tahay, maxaad noo dooreysaa markana?
May Faaduma timida, bal ayada waxaa noo doorta Faaduma. Haye.
Allah hayaay.
Caawa heesaa halkan ku haynaa runtii.
Maya, Faadimo.
Waxaan daynayaa Xanaan iyo Yuusuf. Allah, haddana waxaa fadhiya ee Yuusuf Garabey oo farsamada loo qaabilsan.
Maba ku dhacda laga bilaabo wuxuu yahaba waa presenter.
Caawa farsamada waa laga wareegay.
Marka bal raalli aad iyo aad mahadsantihiin. Aniguna waxaan siinayaa jaaniska bal injineer Caamir heesta uu noogu talagalay. Caamir yar, waa dhankaaga.
Mukhtaar Oday, aad iyo aad ayaan u salaameynaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan jeclahay bal markaana inaan kusoo dhaweeyo Aamine Muuse Wehliye. Aamine Muuse Wehliye, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaa, ciid wanaagsan. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Aamine Muuse Wehliye, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaal, aad ayaan kusoo dhaweyneynaa. Haye.
Ciid wanaagsan Xanaan abaay, aadaa kusoo dhaweynayo. Anigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak adiga iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka oo dhan meel walbay joogaan. Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan walaal.
Kabacdina waxaan leeyahay in Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay baryadiisa lagama daalo, in wadankeena maxay ahatan eeba nabad kusoo dabaalo. Inta dhiman waxyaabaha yaryarkaa oo naga dhiman, maadaama muddo dheer aan maaragtay ku jirnay qalalaase iyo colaad, maadaama aan muddo dheer ku jirnay, in Ilaahay inta yaree noo dhiman inoo dhamaystiro. Dhammaantiin waa idin salaamaya, dhammaan shaqaalaha SNTV meel walba ay joogaan iyo Radio Muqdisho, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Aamino. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, laakiinse
Adigoo ka faaidaysanaya fursaddan, yaad si khaasa u salaamaysaa?
Si gooni ayaad u salaamaysaa, aniga Allah ka dhigay.
Idinkaan idinka bilaaba horta, maadaama dadka iska badan yihiin, asxaabta iska badan tahay, Soomaalida iska badan tahay. Salaantii guud markaan dhameeyey, waxaan rabaa inaan xasuusto labadeyda waalid. Hal waalida iyo nool, waalidna midna waa iga dhinta, aabbahay waa dhinta, Allah u naxariis laka. Hooyaday Faadimo Islo Cumar Cali ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan walaalahay oo dhan, reer Muuse Weheliye Cadow, reer Faarax Weheliye Cadow, reer Cali Weheliye Cadow, eedooyinka Axado Weheliye Cadow, Xaliimo Weheliye Cadow, Madiine Odowaa iyo dhammaan ilmaha ay dhaleen. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba reer maxay ahaytoon ayeeyaday oo dhinaca ayeeye iga soo galay, waa reer Xaaji Dalfac iyo reer Cabdulla Butugay, reer Raage iyo kulli reer Xaaji Geedo oo dhan aan salaamaya. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya. Asxaabtaydii waa salaamaya, kuwii UN-ka igala shaqayn jiray, kuwii wargeysyada igala shaqayn jiray, kuwii dhammaan saxaafadda ku jira si gaara u salaamaya. Asxaabtaydii BBC da waa salaamaya. Qof kasta oo suxufiya, maadaama aan isku haybad nahay, maxay ahayd toonay isku mihnad nahay, kulli waa salaamaya. Asxaabahayga gaarka ah, saaxiibaday Faa'is Cali Xuseen waa salaamaya oo iyadoo ka shaqeysa Radio Hargeysa oo Somaliland degan. Waxaa kaloo aan salaamaya Shukri Xariir Ismaaciil oo hadda noqotay wasiir ku-xigeen iyo wasiir iyadana maxay ahayd toona dowladda Somaliland ka ah. Aad baa u salaamaya dhammaan asxaabteeda oo dhan baa salaamaya. Axmed Kismaayaan salaamaya. Waxaan salaamayaa Bilo Qabowsade oo iyagana Puntland jooga. Kulli waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda Jigjiga joogta, dhammaan shanta Soomaaliyeed meel walba dadka Soomaalida oo jooga, kuwa sida gaara aan saaxiibka u nahay iyo kuwa sida gudba waa salaamaya.
Rabna anaku inaad hal qof noogu soo koobto, laakiin waa naga raysa. Aad iyo aad ayaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ayaa baay, ciid wanaagsan walaalahay.
Ciid wanaagsan Aamina Muuse Wehliye, ciid wanaagsan walaalo, adiga iyo ehelkaaga ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Waxaan filayaa in Aamine ay dadkii aysan waxba ka tegin aan filaya.
Aad iyo aad.
Ay wada salaantay oo halkan ay hambalyada ciidda ay uga dirtay. Annaguna waxaan ku leenahay hambalyo ciid wanaagsan aan ku leenahay, sida aad maaragtay saaxiibtii asxaabada aad halkan uga dirtay.
Absolutely, haa, in la xusuus aad iyo wanaagsan.
Xanaanay, maadaama aad su-aalo badanna weydiisaa caawa, Faadumana ay noo timid, Faaduma, bal markaan Xanaan si gaara waxaad u weydiisaa iyaduna su-aalihii ku saabsanaa hanaankii ciidda, siday u ciidday.
Barnaamijka si ku meel gaara aniga uu xiran yahay, Xanaan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad
Barnaamijka ciidda. Dhankaaga waa sidee, sideed u ciiday, sidee ula qaadatay ciidda sanadkan?
Faaduma, aad iyo aad umahadsan tahay, ciid wanaagsan walaashay. Bal aan isu soo noqono daawadaha iyo daawadayaasha waqti badan ayay haystaan, laakiin dib aad iga heli doontaa daawadaha. Halo, halo.
Hallo.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa, ciid wanaagsan. Halkee naga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Walaalo.
Ciid wanaagsan walaalo, magacaa iyo meeshaad naga soo wacaysa adoo raalli.
Waxaa la yidhaha Xabiibo Xasan.
Xabiibo Xasan, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa London.
Ciid wanaagsan walaalo.
Walaalo, ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan maaragtay ciid wanaagsan idin dhaho idinkoo dhan.
Aad iyo aad walaal, ciid wanaagsan aan ku leenahay dhammaanteen isku duuban.
Waxaan aan salaamayaa oo kale walaalo, walaalahay iyo caruurteyda oo dhan.
Maasha Allah.
Walaa gabadhayda oo wiiga hore graduation qaadatay.
Hambali ayaan leenahay.
Oo Ayaan Maxamed Faarax la yiraaho.
Haye.
Muune Maxamed Faarax, Xasan Maxamed Faarax, Mahdi Maxamed Faarax, walaashay Shamse Xasan, walaashay Zaynab Axmed, walaashay Zaynab Xaaji Budaaye iyo caruurteeda iyo inta Soomaaliya oo maaragtay wadanka wada joogo oo London igula nool.
Inta taqaano iyo inta magacayga maqashay iyo inta Soomaaliya iyo inta muslim oo dhan, walaalo.
Aad iyo aad walaal, waan ka inay kaa guddooman ayaan jeclahay.
Idinkana aad iyo aad aa walaalo u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay, gabadhaadana hambalya ayaan leenahay. Aad iyo aad umahadsantaha walaal kasoo qaybgalkaaga caawa. Waa hagaag. Xariyaha Faadimo ahaa malaynaya. Faadimo, haye.
Qaabatay, waa hagaag, iska qaado. Jawaabtii baan rabaa.
Siinaya weliba soo koob.
Horta alxamdulilah, aniga shalay aniga ilmahayga waa soo ciidnay, magaalada ayaan aadnay, meelo oo waxaan tagay Soomaalida, aniga dhanka Soomaalida loogu tiriyaa, markaas meesha Soomaalida ayaan aadaa. Waxaan tagay fanfair ay Soomaali leedahay oo xaafadeena ay keensadeen, ilmahaygan kusoo ciisiyey. Wiilkayga Bilaal, Allah ii daystay, 8 sano shalay ii gaaray asagana. Waxay Ahayd haa, laba farxad ayaan isku helay.
Laba ciide.
Marka ilmahayga ayaan la soo ciiday. Haddana waxaan jeclahay haddii Faadma, maadaama ay xariyi tahay, dad fursad isiin ilmahayga in ku salaamo.
Waa tahay, yaad salaami lahayd ood ka bilaabi lahayd?
Waxaan ka bilaabayaa gabadhayda Maryan British. Hooyo, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Gabadhayda shan wiil, hooyo adna waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Wiilkayga Bilaal oo 8 sano gaaray, hooyo waxaan ku leeyahay dhalasho wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Wiilkayga Buqaari yare, hooyo waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Inay daawanayaan ayaan jeclahay. Waxaan jeclahay ciidan ciideeda inaan dalkii Soomaaliya ku wada ciidno idinka Rabbi.
Insha Allah.
Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo hooyaday Maryan Maxamuud Siyaad ee joogta Soomaaliya. Waxaan leeyahay hooyo macaanta, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay idankiis inaan kula ciido ayaan jeclahay. Walaalahay ma soo koobi karo.
Waa run.
Si jamca ayaan salaamaya dhammaan reer Xalane. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo jeclahay anoo waqti ka faa'iidaysanahay inaan salaamo shaqaalaha aan isla wada shaqeyno ee warbaahinta qaranka dhammaantood, kuwa dalka Soomaaliya jooga iyo kuwa idinkuba aad kamid tihiin ee igula sugan London iyo dhammaan Yurubta. Waxaan jeclahay inaan dhaho ciid wanaagsan madaxda dalka oon loo kala harin ee madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan jeclahay inaan iraa ciid wanaagsan.
Waa tahay, ee qadka telefonka bal iisoo qabo, adigaan kugu
Waa hagaag, anigu waxaanba ahaa guest, laakiin waad mahadsantaha Faaduma. Hallo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلو.
Walaal, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdi Aadan Iibaan oo joogo wadanka Finland.
Cabdi Aadan Iimaan, aad ayaan kusoo dhawan walaal, ciid wanaagsan. Iyaad hambalyo islaan gaarsiinaysa adoo soo koobaya?
Waxaan hambalyo salaan gaarsiiya dhammaan inta maqalkii muuqaalkayga taqaan, khaasatan ilmahayga, hooyadood iyo dhammaan heer Aadan Iibaan iyo dhammaan heer Iibaan oo dhan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Yaa sid gooniya u salaamaysa adoo soo koobhay walaalo?
Si gooniyo waxaan u salaamayaa aabbahay macaan Aadan Iibaan Dhiblaawe oo joogo meesha la yidhaha Xamar.
Maasha Allah.
Walaalahay Cartan, Cartan Aadan, Arwaax Aadan, Diibaan Aadan, dhammaan heer Aadan waa badan yihiin meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaam walaalkay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Ismaan oo jooga Ingiriiska. Waxaan salaamaa walaashay Nasteex Maxamed Ismaan oo Soomaaliya joogto, ninka la yidhaaho waay Daahir Maxamed Ismaan, ilmahayga oo kale ah Mascuud, Maryama, gabadha la yidhaaho ahaa Imaan Deeq, Ninka la yidhaha Cabdullaahi, Cabdiweli, dhammaan iyo hooyada Qayjo Macalin Maxudiin.
Aad iyo
Salaama adeerkay oo degan wadanka la Switzerland, Cabdi Aadan Faarax, eedaday Safiyo Xuseen.
Aad iyo aad iyo umahadsan tahay walaalo. Waxaan jeclahay inay kaa guddoomeen, iyaguna ay ku leeyihiin ciid wanaagsan. Waa anaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan walaal, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan umalaynayaa ilaa Bal Yuusufow, haddii aan dhanka heesaha kuu diro, magaca iyo heesta iyo yaa la xameeyey iyo muusiga iyo wax dhan kuu diraa, mise waxaad is leedahay aas hees ee daawadayaasha sheegaan?
Yusuf baa marka.
Heesta magaceeda un iidan dhihi lahaa anigu.
Hees marka anaa kuu dalbahaya, dalabkaas waa dalabka Yuusuf Garabey. Daawasho wanaagsan.
Naftaydo midkaan baafinaaye igu beeray caashaqee, barbarkaada igu qabo, alla igu beeray caashaqee, alla barbarkaada igu qabo. Baashihii naftaydo midkaan baafinaaye, baashihii naftaydo midkaan baafinaaye igu beeray caashaqee, barbarkaada igu qabo, alla igu beeray caashaqee, alla barbarkaada igu qabo.
Waa hagaag Faadmiina, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Daawadayaal, aad iyo aad umahadsantihiin. Mar markaana waxaa gadaal nooga soo biiray waa Cabdulaahi, ma ku daraa mise Cabdulaahi Wiish ood wada garanaysaan. Waxaan jeclahay isagana bal tahniyadiisii iyo ciidihii iyo sida usoo iiday, bal inaan jaaniskaas aan ku helo uga faaidaysto. Cabdulaahi, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay Xanaan, waa idin salaamayaa adiga iyo Yuusuf, Faadumo Faandhe, maaragtay Cabdisaaq inta ka Caamir kulli inta waxaan idin leeyahay horta marka ugu horeyso ciid wanaagsan.
Aad iyo aad ayaan kaaga guddoonay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Adoo soo koobhaya, Cabdulaahi ow, waxaad nooga warantaa sida shalay usoo iiday iyo meesha aad kusoo iiday iyo la soo iiday.
Runtii horta aad iyo aad aa umahadsan tahay fursaddan qaaliga aada caawana siiseen. Ciidda shalay waxay ahayd horta markaan mar walba qof walba suu hore uga sheegay, ciidihii hore yaraanta aan soo ciidi jirnay, ciidda hadda la ciido waa maaragtay kafi kala dheeri waxay Soomaalida dhahaan. Waxaan ognahay maaragtay maalmihii hore markaan yaryareen sida loo ciidi jiray way ka duwan tahay sida hadda aan maaragtay ciyaalka inta ku dhashay, maadaama hooyo aaba la wada yahay ee u ciidaan. Waayadii hore waxaa dhici jirtay in maaragtay baaruud iyo qoryo oo maaragtay plastic iyo koofido iyo nolol iyo wax nunuuraayo intaba in lagu eedi jiray. Hadda waxaad umaleysaa intaba inaa indhahaaga ay qabanaynin. Subaxda intaad labisato ayaa keligaa intaa baxdo ayaa xaafadaha intaad soo wareegto aad adeera istaqaaniin, hooyadaa saaxiibteed iyo aabbaha saaxiibkiis, intaba lacag inaad kasoo aruursataa dhici kartid inaad soo aruursata. Hadda laakiin intay ka duwantahay, xaqal ciid inta ma jiro. Waxaa umalaynaysaa nin walba wixiis in loo xisaabiye, ciyaalka inaad wado adiga inay kaaga baahan yihiin, meelaha la geeyo meel lagu wada xaroonaayo.
Marka xaqul ciiddii iyo soo wareegintii iyo baashaadka dhan ba adiga keliya kugu xiran tahay, waa un kugu keligaa.
Waa adigi adigaa ma aras wixii oo dhan isku ah.
Waa hagaag, aad iyo umahadsan tahay Cabdullaahi. Waxaan ku leenahay adiga ehelkaagaba ciid wanaagsan. Yaad sidii salaamaysaa asxaabtaada? Hadda kahor waxaad soo diyaarsatay juni, ha maanta junigii haaf ayaa ka dhigaysaa, waxaad keensanaysaa because dadku aad iyo daawadayaasha ayaan shaanaysiinanaa, wariyaasha noo jooga ayaan shaanaysiinanaa, marka haaf ayaad kasoo qabanaysaa.
Kiish mar walba Wallaahi waa xujo boorta waa xujoynaysaa, xujo ma falantaa xaajaa falanto.
Hadda anay keliya igu ekaysan xataa anigu caawa oo keen ku ahaan lahaa. Haye,
Marka waan qaadanayaa, isku duubaan u salaamaya dhammaan horta xaaskii caruurta ugu horeeyo.
absolutely,
Haddaada aan arrimaha gudaha aad iska tiirin dhibaatada way badanaysaa.
aad iyo aad mahadsan tahay.
Marka horta aadaan u salaamaya xaaskii caruurta dhammaan, waxaa ku xigta familkii, walaalihii, ehelkii, waalidiintii, inta nool oo dhan aad iyo aadaan u salaamayaa.
Haye, maasha Allah.
Waxaa ku xigo asxaabta oo aan dalka Jarmalka aan ku noolaa, asxaabta inta oo hadda aan isla joogno, kuwii dalka aan kusoo wada qaadanay yaraanteenna, intaba guud ahaan inta maqlayso maqalkii muuqalka taqaano iyo dhammaan inta maaragta asxaabta aan la ahay iyo taageerayaasha intaba waa salaameynaa.
Waa hagaag Cabdullaahi, oo aad iyo aad u mahadsan tahay. Annaguna waxaan jecelnahay inaan dhahno ciid wanaagsan asxaabtaada. Bal maadaama aad stuudiyiin loo joogto oodna ka mid tahay wariyaasha, waxaan jeclaa qadka telefoonka waa sugi inaad kusoo dhaweyso.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Waan jeclahay inaan kusoo dhaweyo saaxiibkay. Assalaamu calaykum Professor Waasuge, may maqashaa?
Wish. Waan ku maqlaa waana kuu jeedaa, waa ku salaamay.
Kusoo dhawow. Gartay, ciid wanaagsan, kuna soo dhawow TV qaranka.
Waad mahadsantaha Wish, waa ku dhowahay TV-ga qaranka. Aad baan runtii u qurxantiin caawa halka aad fadhidaan, aad baan uga helay. Waxaa ugu horreyntii aan rabaa in yar inaan qeexo horta, yacni sanadkan ciidda barag sharafta leh, ciidda wanaagsan, SNTV telefishinkayga, telefishinkiina, telefishinkooda, telefishinkeena, telefishinka ummadda Soomaaliyeed, qaabka looga soo bandhigay waa qaab ka duwan sidii aan ku arki jirnay sanadihii hore. Runtii Aad baan u jeclaystay. Hadda istaalka aad meesha ku fadhidaan qurxadiina haddaa isu jeedi lahaydeen, Ilaahu cusbo cusbo iyo biyo inaad ku shubno waayaan.
Waa farsamadii Camir.
Runtii salaanta horta waxaan u dirayaa reer Waa Suge guud ahaan Soomaaliya oo idil, meel kasta ay joogaan muslimiinta, wasaaradda warfaafinta SNTV, dhalinyarada kala duwan oo faraxa badan, odayaasha, gabdhaha qurqurxan, meel kasta oo jooga barnaamijyada ay sameeyaan ayaan horta salaamaya guud ahaan. Waxa kaloo caawa raba halkaan inaan idin xasuusiyo barnaamij aan ka daawada cawada ee Muna Cumar, jannada Ilaahay hageeye, ee kasoo qabatay Hargeyso.
Haye. Aamiin.
Muunay waa kuu duceeyay adeer. Ma aniga ma ooyin 40 sannadood, ma ilmeynin, caawa waa ilmeeyey. Runtaa idin sheega, ummadda Soomaaliyeed
Waasiga waan kaa dhex galay, ma jacaylka heesaha ayaad la ilmaysay?
Wallaahi weligay ma ilmeyn.
Waa sugay adoo raaliya, ma heesaha jacaylka ah ee sida qiirada loo qaado miyaad la ilmaysay mise?
Waxaan la ilmay, waxbaan soo xasuustay gees Xidigaha Geeska, dhalinyaradii Muune ay kasoo qabatay barnaamijka waxay isoo xasuusiyeen caawa Walaalaha Hargeysa ay isoo xasuusiyeen. Waad garanaysaa amana Walaalaha Hargeysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ikaadi, waxa kale isoo xasuusiyeen yani masrixii Qurniya Suudaniya iyo masrixii Walaalaha Hargeysa. Waxay isoo xasuusiyeen asluubtii iyo discipliinka iyo anshaxa asluubta ka muuqata Xidigaha Geeska Muune ay ku dhex jirtay, muusikada melodiga ah xadi degan iyo anshaxa discipliinka iyo heesaha iyo istaylka loo heesay. Waa ooy cawad, waa ilmeeyey noloshayda. Waa idiin sheegayaa, 40 sannadood ma ilmeyn.
Aad aad iyo aad ayaa umahadsan.
Walaalaha Hargeysa ay hor yimid caawa. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada in maalin Ilaahay maalmaha ka mid ah ayagoo Xamar riwaayad ku dhiga ee Soomaaliya afar gees riwaayad wareejiya meel walba ku dhiga, Ilaahay hana tusiyo. Aad baan uga helay.
Aamiin Idanka Ilaahay.
Kulligiin waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa Suge, waxaan ku leenahay walaal ciid wanaagsan. Waan jeclaan lahay inaad naga soo qayb geli lahayd oo caawa inta soo fadhiisato aad laftarkaaga live barnaamijka uga qayb qaadan lahayd, laakiin waa kaa qabnaa, waana ku mahadsan tahay. Ehelkaaga iyo qaraabadada anaguna dhammaantood waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa sharfantiin kulligiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Professor Waa Suge.
Sidoo kale Annaga oo dhanna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Waa hagaag, daawadaha xiga ayaan jeclaa jaanis inaan siiyo. Yuusuf, waa dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ciid wanaagsan, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso walaal?
Magacaygu waa Cabdixakiin Leeli oo qaala xiriiraya Nairobi. Waxaan leeyahay baada SNTC waan salaamaya dhammaantood meel kasta ay joogaan, familkeyga iyo asxaabteeda, Ubax Layli, Muxidiin Layli, Cabdullaahi Layli iyo hooyadii qaaliga Xaliimo Jaamac Ciise oo ku nool magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Iyo dhammaan asxaabteeda sida Maxamed Xasan Colaad Ilkacase, Cabdisamid Axmed Jaamac, Mahad Axmed Raagisan iyo Xamdi iyo dhammaantiin.
Waxaan rajeynayaa dhammaan inay ku maqlayaan oo ay kaa guddoomeen ciidda wanaagsan ee aada u gudbisay. Annaguna waxaan ku leenahay mar kale ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ay mahadsanidin dhammaantiin, waan salaamaya.
Adigaa mudan.
Ummadda Soomaaliya meel walba oo joogaan aan la wadaagno farxadda, aan la qaybsano. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilahay idankiisa aan barwaaqo iyo caafimaad iyo Soomaaliya isku duubnida aan ku gaarno idanka Rabbi. Waa haye, salaantii waa dhamaystay miyaa mise?
Xanaanay.
Maadaama aan ku yiri meesha ugu horeys ka soo qabo.
Waa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa ilmaha hadal kuma jiro, maadaama wasaaradda aan ka wada shaqeyno, qaar baa wadamo badan naga kala jooga shaqaalaheena, maadaama ay ayaga faraxsan yihiin ayaa waxaan jeclaan lahaa dhammaan shaqaalaha warbaahinta, gaar ahaan wariyayaasha, inaan kulligood ayagoo isku duuban jamaca oo qofna aan kala qaadin inaan halkan ka salaamo.
Naga sii gaarsiin.
Iyo madaxdeena intaba.
Haye, qof personal ah.
Way kaa hormartaa umalaynaa horta faraan
Agu haddii uga hormartay ilmaha.
Waa mahadsan tahay. Ha Yuusuf, aad ayaa umahadsan tahay. Qofaad gooni u salaamayso oo magaciisa keliya aad ku dhawaaqayso adoo raalliya.
Wallaahi horta Aad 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 baad u mahadsan tahay.
Boy maanay noqon doontaa, haye.
Runtii waxaa waaye qof weyn afkaaga fur ilkaha aan tiri lama dhaho. Runtii waxaa laga yaabaa markaa hadda hebel dhaho In ma arag dad kale dhahaya muxuu uu kuu sheegi waayo hebel, ma fahamte? Marka waxaa ficnaan lahayd maadaama ay dhahday haye.
Waa inaad magaca qofka dhawaajisaa ama kale qof hebel aad tiraa, asaga qofka iskaran doone.
Runtii waxaan jeclahay aabahey aan u malaynayo inuu ifiirsanayo.
Maasha Allah.
Xasan oo hadda ku sugan dalka Sweden, iyo eedaday aan jeclahay Xaliimo oo ayadana nool, iyo habarey dhammaan intaba ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Ciid aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan leenahay anakuna. Yuusufow, horta adigu waxaan u malinaya inaad dhanka farsamada jirto oo liiskooba kaa saaran inaad barnaamijka wax ka xarinaysay dhinacayaba iyo aad. Waxaan jeclahay adna yaa salaamaysaa.
Marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan dadka wada salaama. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad hooyaday, aabbahay iyo walaalahay oo jooga dalka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxaan sidoo kale xaggan ka salaamayaa caruurtayda iyo xaaskayga.
Haye.
Waxaan sidoo kale xaggan ka salaamayaa dhammaan walaalahay meel walbo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Yuusuf. Aniguna waxaan leeyahay ehelkaaga iyo qaraabadada aasa personal Xanaan ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidan ciidada kale Ilahay idankiis barwaaqa iyo caafimaad ku wada ciid.
Xanaanay, annaga waana weydiisay qofkan qaas aan u salaamayna, haddiina iga horreyn adiga yaa qaas aan u salaami lahayd, bal shaksiga ama shaksi qofka ama qofta aad ku dhawaaq leedahay ee
Waa caawa sharciga ka yaal inaan kaaga jawaabo, laakiin Sacuudi ayaa waxay maya Sacuudiga salaamaha maadaama aan farxadda ku jirno Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka jira iyadana salaamo iyo dad ugu talagalay inay farxadda nala wadaagaan, laakiin su-aashaada hadhowtada in dib kaaga jawaabi doono idanka Rabiye.
Sacuudiga aadaysaa. Ha ha haye.
Bal markaan waxaan jeclahay inaan salaamaha iyo reer Sacuudi aan idinku duwo farsamo yaqaanka iyo Caamir.
Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda iyo magaca jaaliyadda Sacuudi Carabiya, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Ciid Alfitri Almubaarak oo noo soo gashay, in mataqaana ummadda Soomaali meel ay joogtaba Ilaahay mataqaana uu nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo ciidan ciideeda kale. Hambalyaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudi Carabiya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan salaamaya kulli dhammaan asxaabtayda iyo ragga iyo yaqaana iyo khiyaarta iyo howlwadeenada mataqaana telefishinka ee qaranka, saaxiibadayda Sacuudi Carabiya ka shaqeeya, inta ka shaqeysa dalba Soomaaliyeedba aad baan u salaamaya. Salaam baa aad iyo aad bay mataqaana aan salaam igu gaarsiinay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudan Cali Kuus iyo warbaahinta qaranka, anigoo marka hore mahadda iyo munaasabadan ugu mahad celinayo, anigoo ka faaidaysanaya fursaddan lay siiyey, waxaan maaragtay hambalyo iyo bogaadin ciid alfidriga u diraya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kale shacabka Sacuudiga ku nool oo dhan oo jaaliyadda, anigoo ku hadlaya magacooda inaan hambalyo u diro, aan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan halkaan rabaa inaan ka salaama maaragtay ilmahayga iyo xaasaskayga oo jooga dalka Jarmalka iyo Belgiumka iyo Soomaaliya iyo dhammaan guddiga fulinta ee jaaliyadda Sacuudiga, dadka guddiga gabdhaha oo maaragtay mar kasta si fiican noola shaqeeya. Dhammaantood waxaan leeyahay maaragtay ku ciida ciid wanaagsan, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ugu ciida. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya aabahay iyo walaalahay oo iyagana ku kala nool adduunyada dacaladooda iyo magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay iyagana sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay kheyr hanuu gaarsiiyo, ciid wanaagsanna ku ciida. Saas ayaan leeyahay. Hambalyadaasna waxaan u dirayaa kale howlwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV oo mar kasta jaaliyadda si fiican iyo ummadda Soomaaliyeed warka si fiican u gaarsiiya. Ayagana hambalyadan ayaan kala mid dhigayaa dadka Soomaaliya.
Insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeynta waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo joogaan ciidan muxuu ahaa Ciid Alfitr. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliya ee maaragtay magaaladan Riyaad iyo dalka Sacuudi Arabia. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan aabahay Yuusuf Xaaji Cabdi, walaashay Khadiijo Yuusuf, xaaskeyga, caruurtayda iyo dhammaan intii maaragtay garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu idinka aqbalo salaadiina iyo soonkiina iyo cibaadadiina wanaagsan ee bishan barakaysan.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa dhammaan in muxuu ahaa oo idinku abaalmarin idinka dhigo jannada Fardowsa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa uu usoo dejiyo, walaala ka dhigo, meel kasoo wada jeestaan, dalkooda iyo dantooda iyo maslaxadooda ay ka taliyaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta dhan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay meel kasta ay joogaan. Waa maalin farxadda u ah muslimiinta dhan. Waxaan u rajeynayaa oo islaamka oo dhan inay insha Allah biidnillahi ciidan ay wada ciidaan ciid aada iyo aad farxad uleh dunida oo dhan. Gaar ahaan waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sanadkan sanadkiisa insha Allah wadankii barwaaqo ah inaan kulligiin aan kudigiina ayaan u rajeynaya insha Allah biidnillah. Waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, dhammaan iyo madaxda dhan ee dowladda Soomaaliya. Waxaan gaar ahaan u salaamaya asxaabtayda oo lagu soo koobi karin telefishinka qaranka Soomaaliya. Dhammaantood waan salaamaya anigoo aan kala saareynin. Waxaa si qaasaan u salaamayaa ilmahayga iyo hooyadood ayaan aad iyo aad ayaan u salaamaya oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Walaale, waxaan salaamayaa meel kasta ee muslimiintu joogto. Horta awalan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamahayaa jaaliyada muxuu ahay Sacuudi Carabiya joog, jaaliyadaha jooga oo dhan baan salaamayaa, safaaradeenaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyneheena, ra-iisul wasaaraheena, ra-iisul baarlamaanka, kulli madaxda Soomaaliyeed, ciidamadeena, kulli waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyada Riyaal Abuukar baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa khaas ahaan reerkayaga, hooyaday Cusub Faaqid baan salaamayaa, walaalkay Bedel Dhagacadaan salaamayaa, walaalkay Haruuse Dhagacadaan salaamayaa, walaalkay Sahal Dhagacadaan salaamaya, Farxaan Dhagacadaan salaamaya, Nadiifo Dhagacadaan salaamaya, Aamino Dhagacadaan salaamaya, ilmo Dhagacadda oo dhan baan salaamaya, habaryarahay baan salaamaya. Halkan dadka kuwa jooga oo ilmaadeerada walaalada ayaan salaamaya, Cabdiqani baan salaamaya, Shiinaan salaamaya, Aadan Fiicanaan salaamaya, kulli dadkoo dhan waan salaamayaa. Abu ciyaalkaygii hore Diiriyaan salaamaya, Axmed Kiraan salaamaya, odagayga dambaa muxuu ahayta waxaan salaamayaa kulli dadkoo dhan waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan u horeynta ka salaamaa Cali oo adaan kaa salaamaa walaalkay. Waan ku leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaar adiga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga. Waxaan kaloo halkan ka salaamaa ummadda Nebi Maxamed dhammaantood meel allaala meeshay adduunka ka joogaan. Waxaan salaamaa madaxdayna sharafta leh oo u horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la yidhaha ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Mister Jawaari. Kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas bacdigeed waxaan salaamaa wasiirada qaaliga ahoo wadanka noo joogo, ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamaa qaas ahaan ehelkayga oo ay u horeyso oo u horeeya aabbahay Sheekh Shuut Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar. Waxaan leeyahay baaba ku ciid, bashbash iyo barwaaqo, sanadkan sanadkiisa ku gaar caafimaad iyo cimri. Waxaan kaloon salaamaa hooyaday Marin Maxamed Sulub oo joogta Soomaaliya. Waxaan leeyahay hooyo macaan, adigana bashbash iyo barwaaqo ku gaar sanadkan sanadkiisa, caafimaadaan Ilaahay idinkaga wada rajeeyey. Waxaan kaloon salaamaa habarirtay Madiine Cali oo joogta Ingiriiska. Habarir, anaa ku salaamaya anoo ah gabadhaada Juwayriya, 114-tan kuugu salaamaa. Waxaan salaamaa walaashay Cadday Shariif oo joogta Maraykanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Lool Cismaan Hilowle oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, jaaliyadda Jidda. Waxaan halkan ka salaamayaa dowladda Soomaaliyeed, madaxdooda dhammaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan xildhibaanada. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale dhammaan reer Cismaan Hilowle, reer Hilowle Faarax oo ku kala nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciidulfitri, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Faa'ise Maxamuud Axmed. Waxaan halkaa ka salaamaya heer Maxamuud Axmed oo dhan. Waxaan halkaa ka salaamaya heer Nuur Cali Cumar, khaasatan habaryartay Faadimo Nuur Cali oo ku nool wadanka Ingiriiska, iyo habaryartay Raaxo Nuur Cali, iyo habaryartay Nadiifo. Kulli habaryaashay oo dhan waa salaama. Abtigay Cali Fiintaa salaama oo Sacuudiga joogo, kulli waa salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Foos Cabdikariim Cabdiraxmaan. Haa, maanta oo iid soon ah waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan halkan kale ka salaamayan ka faa'iidaysanayaa aabbahay Cabdikariim Cabdiraxmaan oo jooga gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo. Waxaan leeyahay iid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda dhammaan meel kastoo joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan carruurtayda meel kastoo joogaan. Qadar oo jooga Kenya, waxaa Qadar oo jooga Kenya, Cabdirashiid oo jooga Turkiya, dhammaan eheladayda oo dhan meel kastoo joogaan waxaan leeyahay kulla caam anta bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigaa magacayga la dhahaa Cabdiraxmaan Diiri Kaalmooy, anigaa jooga Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxaa halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, dhammaan Soomaali meesha adduunka meel kasta ay ka joogaan. Gaar ahaan maxaan ka salaamayaa aabahayga Diiriye Kaalmooy iyo hooyadayda qaaliga Foos Cabdikariin iyo walaalkayga Cabdiqadar Cabdirashiid aa joogaan Turkiya iyo Kenya. Dhammaan ciid wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta anigoo jaanis u helay TV-ga weynaa ee Soomaaliya, Somali National TV, maanta waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u gudbinaa Soomaalida meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam bi antum khayr. Anoo ka faa'iidaysaa jaaniskan oo kaleenta magaaladeeda Toronto, anoo dhahayo ciid wanaagsan, samku ciida. Anagana waa ciidnay heer haddaan nahay Jidda, magaaladii anoo imid, cimraan u imid, alxamdulilah waa cimraystay. Waxaan idin rajaynayaa sanadkan iyo sanadka xiga Ilaahay bash iyo barwaaqo Ilaahay inuu idin gaarsiiyo. Mar labaad anigoo u hambale, anigoo dhahay caruurteyda, xaaskeyga oona joogaa magaalada Toronto, ku ciida ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay anugu gaarsiiyo. Soo noqota haddana waxaan joogaa la socda magaalada Jidda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahre Cabdulaahi Maxamuud, halkan waxaa ka salaamaya dhammaan.
Waa hagaag. Reer Sacuudiya annaguna waxaan leenahay oo ugu horeeyo ambasadoorka wasaaradda iraahda embassy ka shaqeeyo. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantood.
Safaaradda Soomaaliya.
Waxaan leenahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Haye,
Waxaan maleynayaa dhankii Yuusuf, maadaama salaamo badan uu harsan yahay, waraaqa dheer u watay, bal asagaan su'aal maarata intuu dhiman.
caawa saan sheegay waa lasoo gaabinahay.
Haye,
Anigu wax kale kuma daraayo. Dhammaan reer Ibraahim Garabey, reer Xaaji Xuseen, reer Xuseen Xaaji iyo dhammaan eedayaashay, adeerayaashay meel walbo ay joogaan, reer Xaaji Baarqab, dhammaan waa wada salaamaya walaalahay meel walbo ay wada joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa hagaag, aad iyo mahadsantahay Yuusuf. Salaad meeshaas ka sii wadasa, bal waxaan jeclahay inaad daawadaha adigu jaanis siiso.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Magacay waa Maxamuud Aadan Cusmaan, waxaa idin soo wacaya waddanka Switzerland.
Maxamuud, waa kusoo dhaweynaa, ciid mubaarak. Halkan yaa ka salaamaysaa caawa?
Halkan waxaan ka salaamayaa horta marka hore reer Aadan Cusmaan dhammaantood oo wada jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, khaas ahaan degmada Diinsoor, walaalahayga iyo hooyaday iyo Afmadow, Kenya, Maraykanka iyo familkay kala maartay xagga oo sodohday iyo maartay seedigay Cumar Xaaji Baarqab, reer Baarqab oo dhammaan oo hadda aan kala qaadaynin, reer Maryan Dhoore oo aan kala qaadaynin, oo dhammaantood wada jooga waddanka gudihiisa, Muqdisho, Itaaliya, Holland, Ingiriiska iyo Sweden, iyo reer Axmed Ibraahim Garabey oo adiga ka mid tahay kow, iyo caruurtayda iyo dumashaday Faadamo Almini, dhammaan iyo gudoomo salaad salaam wanaagsan, ciid mubaarak, kula antum bikheer.
Si fiican. Sidoo kale anigana aadana salaamaya.
Iyo shaqaalaha sharafta leh, qiimaha badan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, anoo aan kala qaadaynin dhammaantood, kuwa wadan gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad ayaan kaaga guddoon walaal.
Khaasatan saaxiibkay Wiish, khaas ahaan isaga iyo Professor Ugaas.
Waa suge.
Aad baan kuu salaamaynaa saaxiib.
Waa suga, waa salaamaya iyo Wiish.
Aad baan kuu salaamay, mid la mid ah saaxiib.
Sidoo kale walaalkay iyo walaashay kale oo ayana maaragtay oo hadda magaceeda aan toosin karin, laakiin ay
Xanaan.
Aad iyo aad mahadsan tahay walaal.
Xanaan, haa.
Dhammaanteen waxaan ku leenahay ciid wanaagsan adiga iyo ehelkaaga dhammaantood. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Aad iyo umahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhowow waxaa.
Ciid wanaagsan walaalo.
Ciid mubaarak abbaay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Ciid wanaagsan abaayo.
Waxaan kaloo salaamay hooyaday Maryan Dhore, aabahay Maxamuud Xaaji Baarqab. Waxaan kaloo salaamaa walaalkay Cumar Baarqab iyo caruurtiisa iyo walaashay Jamiile Ibrahim, Jamiile Garabe. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay dhan, walaashay Jawaahir Baarqab waa salaamay, reer Baarqab oo dhan waa salaamay, iyo reer Yaaqshiid, reer Jungal oo dhan waa salaamay. Waana salaamantihiin, ciid mubaarak. Walaalka Yuusuf waa ku salaama bow.
Salaamullaahi yaa noogu wada salaan ayaga dhanna, aad ayaana kaaga mahad celinaya.
Aad iyo umahadsan tahay. Anaguna reer Garabay dhammaantood waxaan leenahay isku duubnidan weyshow haye. Ciid wanaagsan. Ha, ciid wanaagsan.
Aniga kolley magacyada la tirinaayo ayaa qof runtii igu qaali ah ayaa ku jiray.
Magacyadii ku jiray.
Waa ma aragtay, anoo reer Baarqab kulli dhammaan wada salaamayo ayaa waxaan ka salaamaya si qaas ah Jawaahir Baarqab oo aan si maaragtay aad iyo aad isugu dheerinayo.
Aad iyo aad dhammaanteen anaguna waa wada salaamayna Jawaahir, aad iyo aad ayaan u salaamayna.
Waa guddoomiyaha ee haweenka gobolka Banaadir.
Anaguna dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamayna, reer Garabayna aad ayaan u salaamayna. Yuusufow, dhankaaga weeyaan malinaya, waad mahadsantaha walaalo, aad ayaan salaamayna.
Sidoo kale
Bal haye, barnaamijka gabagabadiisa anoo ku jirna.
hees ugu dambeysay aad noo soo doori lahayd?
Heesaha boyow haddii aan u fakaro,
Waxaan jeclaan lahaa horta intaan heesta loo gudbin,
Wish.
horta codsiyada daraaddeed
su'aal baa haddaaya weydiiyey barnaamijka markaan soo fadhiisanayay, weli kama ay jawaabin. Barnaamijka rabtaa inay soo gabagabayso.
Waa gar
Marka waxaan jeclaan lahaa in Xanaanay
Waqtiga ha iska boobin. Aan caawa su-aasha idinka rabo waan kaga jawaabi doonaa. You never know in adiga noqon doonta laga yaabaa.
Haye.
Marka bal waxaan jeclahay hees Faadim dadka inta badan soo codsadeen oo daawadayaashu mar walba heestaas ee codsigooda sida aan emailada iyo ka helin text message hees laga helay. Marka bal waxaan jeclahay heestaas Faadimiina ayaa noo qaadi doonta. Haye, Cabdullahi Wiishow, heestaas iyo
Runtii waxaan jeclaan lahaa maaragtay inaan wada daawano Faadimiina. Aad baan taageero ugu nahay kulligeen.
oo codsi badanna maadaama uu ka yimid.
Uu ka yimid, anaguna saacadda laga bilaabo Faadimo ayaan kula jirnaa. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan nala daawadaan heestii Faadimiina. Daawasho wanaagsan.
Maxaa bilicdaada nuurkiyo baafiyey warkaado, maxaa bilicdaada nuurkiyo baafiyey warkaado, barbaartaba dhammaato u baalmaray gayaankii, hee barbaartaba dhammaato u baalmaray gayaankii. Baashihii naftaydo midkaan baafinaaye, baashihii naftaydo midkaan baafinaaye, igu beeray caashaqee, barbarkaada igu qabo, alla igu beeray caashaqee, alla barbarkaada igu qabo. Baashihii naftaydo midkaan baafinaaye, baashihii naftaydo midkaan baafinaaye, igu beeray caashaqee,
Hagaag, heesta ma sharixi karo anugu, halkaas ayaan ku joojiyey.
Runtii heestii Baashihayga runtii waa hees uu abwaanka Ilkajir uu alifay.
Waa hees lagu farayareystay.
Waa runtii si aada maaragtay muusigeeda iyo laxankii iyo codkaba runtii ay tahay hees maaragtay aada u macaan oo Faadimiina ugu talagashay.
Aad iyo aad.
Runtii Faadimiina anigu dadkan sida gaarka taageeraha waa ku jirtaa. Faadimiina waxaan leeyahay ciid mubaarak, inkastoo saaxiibkay Wiish maaragtay habeenkii ciidda ay si fiican markaa u wada ciideen oo ay halkan heesihii loogu talagalay dadku wada Faadimiina si gaara waxaan u salaamaya oo leeyahay Faadimiina ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Looma kala harin. Aad iyo aad, Faadimiina
Doorkaaga faneed ee aad ku taageerayso mar walba TV-ga qaranka Soomaaliyeed waa mid muuqda, waana mid aan runtii kaaga hambalyanay haddaynu nahay
TV-ga qaranka.
Absolutely.
bahda
Ayada iyo dhammaan fanaaniinta
kale.
Aad iyo aad, ha abwaanka isagana sidoo kale waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Soomaaliyeed ku nool magaalada dalka Ingiriiska.
Bal waxaan jeclahay inaan qadka xiga aad u soo dhaweyso Cabdullaahi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa qadka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, halo.
Magacaaga iyo halka aad ka soo hadlayso, saaxiib?
Magacayga waxaa Fu'aad Axmed Calas, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden.
Saaxiib Fu'aad, kusoo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan kulligiin shaqaalaha TV-ga waan salaamayaa.
Yaad jeclaan lahayd inaad halkan si qaas ugu salaanto adoo fursaddan ka faaidaysanayso?
Waxaan si qaas u salaamayaa hooyada Khadiijo Axmed Hiloole oo ku nool dalka London, aabahay oo hadda ku maqan fasax oo dalka Soomaaliya jiro, asna Axmed.
Maasha Allah. Yaa kale oo jeceshahay?
Cabduqaadir Axmed Calas oo jooga dalka Sweden iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, walaalkay Haashim Axmed asna iyo xaaskiisa, walaashay Ifraax Axmed iyo caruurteeda, Nawaal Axmed, Nadar Axmed iyo Xaawakiin Axmed Hiloole, ayadana waa salaamaya wareertee. Ciid wanaagsan baa leeyahay iyo xaaskayga qaaliga Luul Maxamed Ibrahim.
Aad
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ii sheeg familigay kale oo Cabduqaadir, Maxamuud, Cabdilcasiis, Anwar, Xabiibo, ayagana waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ay joogaan dalka Norway, iyo shaqaalaha dhammaan iyo madaxda qaranka dowladda Maxamed salaamaya ciid wanaagsan kulligiin.
Aad iyo aad walaalo, annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ehelkaaga iyo qaraabada dhammaantood waa salaameynaa. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan walaal, aad iyo umahadsantaa kasoo qaybgalkaaga walaalo. Waa hagaag.
Waxaan u malaynayaa, Xanaanay, in dadka uu magacaabay ee ku dhex jirtay fanaanadeena Xaawakiin.
Aad
Si gooni ayaan u salaameynaa, magaca ayaan garta, Xaawakiin Axmed Hilowle.
Aad ayaan u salaameynaa.
Aadaan u salaameynaa ayadii fanaaniinta kale.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad umahadsantahay, waa aad iyo aad waa xusuusta, waad mahadsantahay inaad walaal soo xusuusto. Bal markaana waxaan jeclahay waxaa nagu soo biiray waa injineer Caamir Yare. Caamir Yare markaan idhahdo dadka inta badan waxay ka yaqaaneen inay ka arkaan kaamirada gadaasheeda.
Kaamira gadaasheeda.
Caamir Yare waa injineerka aad arkayseen filmada quruxda badan inta badan idin soo bandhiga, kana tirsan shaqaalaha warbaahinta qaranka, khaasatan magaalada London. Waa injineerkeenii nooguna weynaa haddii aan si u fiirsho. Marka waxaan jeclahay inaan idhaahdo aan Caamir Yare aad ayaan kuusoo dhaweynay, ciid wanaagsan injineer Caamir.
Marka ciid wanaagsan Xanaan, aad u mahadsan tahay. Wiish Kismaayo, Yuusuf Karawey, Faadimo, saaxiibka Mukhtaar Adi Qafil, waxaan dhahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Maadaama aad horay presenter u noqon, waxaan jecelnaa caawa saacaddan laga bilaabo saddexda inaan noqono geesta oo adigu aad barnaamijka daadihayso oo qadka ugu horreeya daawadaha ajaanisiiso Caamir Yare.
Asalaamu calaykum, meesha kadaas magacaada?
Asalaamu calaykum.
Magacaada meesha joogto walaal?
Waxaan joogaa London walaalo.
Halkan ayaa ka salaamaysaa walaal?
Waxaan kasoo hadlayaa London. Waxaa magacayga waa Foos Xaashi. Waa ina salaamayaa, waxaana ina leeyahay iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal kunay anigana.
Foos, ciid wanaagsan, aad ayaa umahadsan tahay, yaad hambalyo islaan gaarsiinaysaa walaalo?
Hanaan Shidane waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Foos Foos Xaashi Bootaan, aad ayaan kuusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan walaalo.
Iid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadeyda macaanta ibka ugu jeclahay Muraawi Warsame Brekie, aabahayga Xaashi Bootaan, walaalahayga meel kasta ay joogaan, Maryan Xaashi Bootaan, Xakiimo Xaashi Bootaan, Xaawo Xaashi Bootaan, Istriin Xaashi Bootaan, Xamdi Xaashi Bootaan. Waxaan halkan ka salaamayaa Burhaan Xaashi Bootaan, Hodan Xaashi Bootaan, walaalahayga meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad ku iida sanadkan sanadkiisana kuwa isku meel ku iida dalkeeni Allaha naga dhigo.
Aamiin.
TV-ga qaranka, wariyaasha TV-ga qarankana waa ina salaamaya, waa salaamaya meel walba ay joogaan.
Mid ka qaalisan.
Adigoo xanaaqsidanaana gaar baa ku salaamaya. Waxaan halkan ka salaamaya gabadheeda yarta qaaliga Rubaab Raaxo iyo xaajigayga Cabdi Cabdullaahi Cabdi iyo Xanaan Shidne caruurteeda, shan wiil, British, Iyo waxaan salaamayaa labadaada wiil Focus. Halkan waxaan ka salaamayaa Fuaad Xaaji Cabdiweli iyo xaaskiisa Yaasmiin.
Aad iyo aad u mahadsan.
Waxaan leeyahay waa ina salaamay, si khaasa u salaamaya. Waxaan ka salaamayaa Daahir Cali Sow, journalistaha Daahir Cali Sow halkana ka salaamayaa, iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Foos Xaashi Bootaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaal. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, adiga iyo ehelkaaga dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waana ku mahadsan tahay wicitaanka iyo sida aad noo soo aad actually noo soo salaamtay, waana ku mahadsan tahay. Bal haye, waxaan jeclaa qadka xiga.
Waayahay, markaan Xanaanay, bal aan u yeero qadka xiga.
Iyo dhankaaga.
Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso iyo hambalyada.
Magacayga waa Yaasiin Cali Mataan, waxaan ka soo wacaa Norway.
Yaasiin, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliya qaybtiisa London. Marka hore iyo halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda.
Marka u horeysa waxaan meesha ka salaamayaa daadiyaasha barnaamijka ciidda caawa.
Waanu kaa guddoonay annagana.
Marka labaadna waxaan salaamayaa ummad weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Marka xigan waxaan si kala gacel u salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, aan aadkan uga fikiro, Faadimo Nuur Axmed iyo caruurteeda.
Waa gartay.
Waxaan kaloo salaamayaa abtigii oo Sweden ku nool oo Cabdila Julucow, isagana waa salaamaya xaaskiisa. Waxaan salaamayaa madaxda dalkeena Soomaaliyeed, ayagana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Cadaawe Ismaan Xasan oo isagana aan aada u salaamayo iyo Liibaan Ismaan Xasan. Waxaan salaamayaa hooyaday Xabiibe Julucow, ayadana waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkay Xuseen Calimataan, Allah u naxariistiya, caruurtiisa oo Ingiriis ku nool, ayagana waa salaamayaa iyo xaaskiisa. Waxaan salaamayaa hooyaday Xabiibe Juluc oo aan aada u jeclahaa, iyadana waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Cabdiqaadir Maxamed Ciise, Abuukar Xasan Geesey, dhammaan asxaabteeda inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaan waa salaamaya.
Waxaan filayaa dhammaantood inay kaa guddoomayaan salaantaas munaasabadda ciidda ku saabsan halkan aa u marinaysid. Annaguna waxaan ku leenahay kaa guddoonay ciidda.
Adinkana daadiyaasha caawa barnaamijkana aad ayaan idinkugu soo dhaweynaya, aad ayaan u mahadsantihiin qaabka wanaagsan ee quruxda badan ee barnaamijka u daadihinaysaan caawa.
Waa mahadsantahay Yaasiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin.
Aad ayaan kugu mahadcelinaya. Asalaam.
Xanaanay, bal saaxiibkay Wiish isagu dee waxaan filayaa ciiddii ayuu dadku si aada entertainment fara badan u sameeyey. Bal Wiishow, maadaama aad maaragtay wax badan aad entertainment u badan iyo iyo weliba
Wiish, waxaa mala daalkii ayaaba ka muuqda. Bal Wiish, haye, maadaama aad ku jirtay hawl badan aad qabanaysay, bal Wiish aan u soo noqonay. Camir, waxaan jeclaa bal daawadaha inaad jaanis siiso aduu telefoonka aad qabato.
Haye Caamir yar.
Xalaan waa igaada caawa ma fahat, laakiin don't worry.
Waa hagaag.
Haye, bal soo qabo markaan daawadaha.
Daawadaha inaad u yeertaan ayaan jeclaa, injineer.
Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan malaynaya qad taleefon inuusan jirin.
Maya, qad telefoonka waa ku jira Camir, waa dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaada ma joogto noo sheeg.
Walaal, waxaa la dhahaa Muumine Maxamed Kadiye, waxaana joogaa Denmark.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan iyo idinkoo barnaamijka daadihinaya. Waxaan salaamay walaalaha qaaliga ah reer Maxamed Kadiye oo u weyntahay Sucaad Maxamed Kadiye ayaan si qaas u salaamay, uuna yar yahay Saadaan Maxamed Kadiye, Reer Kadiye Rooble, eedayaashay meel walba ay joogaan iyo caruurtooda, walaalahay dhammaan, Sahre Cabdi Maxamuud, reer Maxamuud meel walba ay joogaan iyagana iyo caruurtooda. Waxaan halkan ka salaamay saaxiibaday marna walaashay Qamar Cilmi Calasow iyo caruurteeda iyo xaajigeeda, saaxiibaday Shukri Cabdullaahi Ismaaciil oo Swedhenna joogto iyo caruurteeda, reer Cabdullaahi Ismaaciil oo dhan iyo caruurteeda qaaliga ah, walaalahay iyo caruurtooda, xaajigeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bikhayr, meel walba joogtaan nabad iyo bashbash barwaaqo ku ciido.
Waayahay, waxaan filayaa dhammaantood inay ku dhegeysanayaan dadkaas halkan munaasabadda ciidda salaanta uga dirtay oo ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada.
Waxaan halkan ku soo noqonaa hal mar eedaday macaan Xabiibkad iyo Rooble oo joogto iyadan Holland iyo caruurteeda ayaan si qaasa u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan filayaa dhammaantood inay ku maqlayaan, ay ka faa'iidaysteen fursaddan halkan aad hawada ugu soo marisay munaasabadda ciidda.
Idinkana waa idin salaamaya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Aad iyo mahadsan tahay Engineer Caamir. Barnaamijka sidii aan horey u sheegay waa saacadda laga bil annagu waxaan nahay guest, marti ayaan nahay.
Marti.
Marka bal dhanka heesaha mayaad u dalbi doontaa daawadayaasha, maqadka telefoonka ayaad soo dhawey doontaa, ma su'aal ayaad weydiin doontaa wariyaasha ku ag fadhiya?
Mise salaamihii oo isaga xataa gudbin lahaa.
Salaamihiis anugu kayd ayaan ka dhiganahay. Waxaan isdhahayay bal su'aal ha weydiiyo tiimka la fadhiya.
Haye Caamir.
Horta waxaa weeyaan dhinaca telefoonada wacnaa horta markaas aan su'aalaha wadaagin. Fa insha Allah Yuusuf Kari waxaa ka dalbanaya telefoonada.
Bal qadka ugu horreeya iyo dhanka Caamir.
Bal Caamir waxaa tirahdaa
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waxaan u malaynayaa maqadkaas qofkaas waa ismaqli la'nahay, wuu usoo geli waayay dhanka farsamada. Waa hagaag, yaa salaamaysaa Caamir Yarow?
Wallahi billahi waxaan ku dhihi karo qof walba salaama.
Haye.
Dadka muhiim aan salaami doonaa waxaa kamid familigay,
Aad iyo aad.
Iyo aabahey Mawlid Xaaji Cabdi, hooyada Siraad iyo awahey iyo walaalahey meel walba ay joogaan, iyo familigay iyo asxaabtay meel walba ay joogaan.
Aad iyo aad. Ma jiraa qof aad si gooniya u salaamaysa, Caamirow?
Haa, waa jirta, ayeeday macaan joogto.
Maasha Maasha Allah. Ayada magaceed?
Ayeeday Safiya Allah.
Ayay Safiya, anaguna aad ayaan u salaameynaa.
Soo wax dhahay aye, ciid wanaagsan.
Aad iyo aad ayay, anaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Bal waxaan jeclaa fanaaniinta qadka laftarkoodu waa waxay doonayaan inay ka qayb qaataan. Istaahil Diamond ayaa qadka ku jirta.
ayaa qadka
Bal waxaan jeclahaa Cabdullaahi iyo Istaahil Diamond u kala baxo. Bal haye.
Assalaamu calaykum Istaahil, kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa salaamaha ciidda.
Wacalaykum assalaam walaalo, wiish aad iyo aad baan kuu salaamay, kulligiina waa idin wada salaamay walaalo.
Waan kaa
Aad iyo aad Istaahil Diamond.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan walaal, meeshay kastay ku nool yihiin waan salaamayaa, faamiligaygaan salaamaya, carruurtaydaan salaamayaa. Maxay aad iyo aad baan idiin salaamay. Maanta dhaqataa ii soo geli waayey aan ku jiray.
Aad iyo aad
Yara xasaaday haa.
Aad iyo waxaan Istaahil aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa walaalo, adoo ka faaidaysanaya waqtiga, salaanta iyaad ku daraysaa?
Walaal aad baan idin salaamay, kulligii waa idin salaamay, shaqaalahoo dhanna waa salaamay, beeshada wiish aad baan u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa salaan qaali aan u wadaa walaashay Aamina Muuse Weheliye, Aamina garaad badan, geesiyad aftahama ah, guusha iyo nabad jecel, waana gaari guulahaan baryayna, waana gaari doontaa. Garbasaar casaan iyo garayskeedi bay xidhan baan leeyahay, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Istaahil, ileen waxaa tahay
Aamina way ku daawanaysaa.
Waa in yaroo aan jikada ugu soo sameeyey walaashay, aad baan u jeclahay walaashay walaal.
Istaahil, kolley waxaan umalaynayaa in aad ka keentay, dadkuma yaqaanaan aabbaha inaad ka keentaan umalaynayaa aabba, soo sax maaha?
Waynu isu haa walaalo,
ay fanaanad tahay.
Abwaan baa dhalay.
Aad iyo aad.
Abwaan baa dhalay. Aad baan kuu salaamayna Istaahil. Waxaan jeclaan lahaa anoo fursaddan ka faaidaysanaya inaan saaxiibkay Cabdirashiid Asbaro si toosa halkan ugu salaamo.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaantiin.
Waa hagaag, Istaahil Diamond aad ayay u mahadsan tahay walaasheen qaaliya, waa wada garanay, waa fanaanad da-yar oo heesaheedii ciidan nagala qayb qaadatay oo heese aada u macaan noo soo bandhigtay. Bal markaana waxaan jeclahay aan dhanka heesaha inaan ku nasanno, Faysal Yare iyo Gaadaco, waa dhankiina, daawasho wanaagsan.
Yuusuf Garabe iyo farsamada, haye.
Anoo daacada oo dangooniya dood ku gelinabi waa dardaarane, dunyadan hee hadday diidaan dirqi ku cabbine, dad maxaa tiro duul walaala dan wadaaga oon isdiidayn aynu doone.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la noqo dadka.
Ku gelinabid waa dardaarane adduunyadan hee hadday diidaan dirqi ku cabine dad maxaa tiro dul walaala dan wadaaga aan isdiidayn aynu doone.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la noqo dadka. Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalay, bal dalkeeniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale.
Waa hagaag, hees aada u macaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan fanaaniinta Soomaaliyeed ee heesaha aada iyo aadka u wanaagsan ee u wanaagsan noo soo gudbiya mar walba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan waa barnaamijka salaamaha iyo ciidda aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliya inaan la wadaagno. Markaana waxaa nagu soo biirtay waa Niciimo oo ah dhanka marketingka iyo suuqgeynta telefishinka qaranka Soomaaliya qaybtiisa London. Niciimo, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, aad ayaan kuusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ummadda muslimka, waxaan dhahaynaa haddaan nahay SNTV qaybta UK, ciid mubaarak.
Aad aad ayaa umahadsan tahay. Caamir Yare, injineer Caamir, caawa weriye Caamir ayaa tahay. Waxaan u malinayaa Niciimo iyo sida usoo iiday in adiguna weydii doonto idanka Ilaah.
Naam, ciidda iyo ciidda halkay ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dowladda, wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha SNTV, dhammaan qaybta UK, maadaama aada iskula shaqeyno, waalidkay, caruurteyda, familkeyga oo dhan.
Qof si gaar u salaamta ma jira caawa?
Adigaa ku salaamay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Naciimo, waa mahadsan tahay. Waa lasu gaadahay ayaa la yiri, laakiin
Waxaan u malaynaa inaan meel dheer ka raadis.
Caamir oo ah wiilka noogu yaraa.
Meel dheer kama raadin baash.
Waaba
Waa mahadsantahay.
Aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijka Cabdullahi baan kula salaamaya, salaan ayaan kaaga sidnaa idanka Rabbi.
Waxaan jeclaan lahaa Hal mar inaan Si toos u salaamo ma Axmed Naaji Sacad oo ah abwaan fanaan runtii oo igu qaali ah, dhan kalena ah ninaan saaxiibo aad iyo aad isugu xiran.
Farta ayaa kuu taagan. Adoo soo koobahaya. Aad iyo aad Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cabdullaahi.
Maaragtay.
Waxaan umalay inuu kaa guddoomay. Anaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Qof walba Soomaaliya meel walba ay joogaan, dalka jooga iyo kuwa dabad jooga, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. Waxaan umalinayaa Adiga aad ayaa umahadsan tahay.
Su-aasheeda.
Waxaan barabay horta inaan kaa bootiyo, laakiinse bal Niciimo ayaan u kala baxo. Niciimo, saacadan laga bilaabo waxaa tahay barnaamijka qofka hagahayay. Bal daawadaha xiga waxaan jeclaa adigu inaad u yeerto idanka Rabbi qadka telefoonka.
Kusoo dhaweey.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Saalax Maxamed Yacquub, waxaan joogaa wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Trollhättan.
Faarax, adoo soo koobay walaal, iyaa salaamaysaa?
Walaal macaan, ugu horeyn awalan waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday qaali Shaami Xuseen Cumar, aabahayga Maxamed Yacquub Cumar iyo xaaskeyga qaaliga ayaan Bila Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Yacquub. Waxaan salaamayaa walaashay Cali Maxamuud Cali iyo caruurteyda oo jooga wadanka Norway. Waxaan kaloo salaamaya walaashay Mune Maxamed Yacquub. Waxaan salaamayaa hooyada eedadeyda Faadimo Cabdulqaadir Ciise. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inti maqalkayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan salaamaya dumaashiyaalkayga, dumaashiyada qaali Shukri Sid Cali, dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaanayaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaal. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaantood. Waan kaga mahadcelinayna waqtigaaga walaal. Barnaamijka gabagabadiisa ayuu ku jiraa, waqtiyada ugu dambeeya warka ayaana soo haya idinka Rabbi. Waxaan u malaynayaa Caamir salaantiisii aan personal u weydiiyey waa ka jawaabay. Nicimo meel dheer ma ka doonin, waa ka jawaabtay. Waxaan umalaynayaa Cabdullaahi Aniga ma sheegin, hore ma sheegin miya?
Inaan ku weydiiyey. Ma sheegin.
Ma iid dambe ila sugtan idinka Rabbi.
Maya, waa dheer tahay.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan si qaasa u salaamo sida aad iiga codsateen walaalkay Bashiir Shidane Xalane, waan adduunka u jeclahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Kama filayn meeshaas, meel kale ka filayn.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii ciidda iyo salaamaha waan ugu talagalnay inaan la wadaagno ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waa naga intaas. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinahayay Waa bahda SNTV, wariyaasha looma kala harin haddii ay noqoto qadka telefoonka kuwa soo gala iyo kuwa inta caawa xaadirka ku ah ee jecel ummadda Soomaaliya inay wada salaamaan. Umma soo meel ba joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay idankiis inaan dalka ku wada iidno ayaan rajaynayaa. Soomaaliya dhammaanteen ciid wanaagsan iyo nooli kulanti leh.